Cashirkeena marka caawa wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 2021aad. Baabu laa taquumu saacatu xataa tacbuda dawsun dalkhalas. Sanamka Dilkhalas la yidhaah oo hadda ka hor aan soo marray, habeenadii aan soo dhaafnay, oo maaragtay Jariir Cabdullaahi Bajali uu soo gubay ciidan uu hogaaminaya oo uu yahay ritica dhale oo maaragtay jirkiisoo dhan gogo-ay oo maaragtay ijir uu ku dhacay oo intaan gubnay sanamkii asaga ahaa, nabigu yaa iiga soo raaxeynaya uu yidhi. Sanamkaa asaga ah ummaddu ay ku fasahaadeen, sanamkii asaga ahaa ayaa aakhiru zamaanka qiyaamuhu markuu soo dhowaado ayaa dib loo soo xusayaa oo loo nooleynaya oo ay dad ay caabudi doonaan. Qoladii weligood oo caabudi jirtay oo Abu Hureyra uu ka dhashay ee reer Doos ahaa ayaa caabudi doono oo barakeysan doono. Baabu laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhaceyso, ma qaylinayso, xataa tacbuda Dows, Doos intay ka caabuddo oo ka barakeysato Dalkhalas, sanamka la yidhaha magaciisa Dalkhalas la yidhaah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma qaylinayso, ma dhaceyso, jug ma odhanayso, lama soo gabagabeynayo wey, yacni ma la soo gabagabeynayo, ma aha calaamadaheedii iyo lama gaarin iyo lagama wado, yacni lama soo khatimayo oo cirkii iyo dhulkii iyo makhluuqi wixii iimaanka sheeganaya oo muslimiin ahaa oo mu'miniin ahaana lagama takhalusayo oo lama ebrinayo, samadii cirkana lama soo duuduubahayo. Taasuu ka wadaa mooyaane, yani calaamadaha saacadaha intoodii badneed waan ku dhex jirnaa, waxna waaban soo dhaafnay, waxna haddaaban dhex taaganahay. Ee waxa weeyaan saacaddii weyneed yacni ma dhawaaqaysa wey oo khatimka ahayd, xataa intii baa lee tadariba ee isbaraanbaraan adyaatu nisaai Dows, Doos naagahooda maaragtay baryahooda. Adyaha waxaa la yidhaha dabada, yani baryaha labada yani labadeeda jeex oo maaragtay saa u kala baxsan iyaa alya la yidhaha. Barida yani dabada ayaa la yidhaha alya. Duburna waa la yidhaha dubur, inkastoo meesha ay wax ka soo baxaan oo duleelka oo saxrada ay ka soo baxda dubur loo yaqaan, laakiin alya haddii la yidhaha waa baryaha weeyaan, baryaha weeyaan, waa barida weeyaan, ha baridaa kuusa weeyaan. Marka ee maaragtay ayagoo u daansinhayo oo u niikinhayo maaragtay sanamkaa barakeysanaya ku dawaafihaya ee isruxaan haweenkii reer Doos, xataa tadariba ilamaa ay gariirto ee ruxamto oo ee isbaraanbarto alyaatu nisaai Doos, Doos naagahooda baryahoodu, xawla Dilkhalas, sanamka Dilkhalasayna hareerihiisa. Baabu laa taquumu saacatu xataa tucbada Laatu walcuza, sanamka Laati iyo Cuza la yidhaah ilamaa laga caabuda sidii hadda ka hor loo caabudi jiray haddana dib loo caabuda, saacaddii qiyaamo ma dhaceysa. Qasa waa in la caabudaan oo dadka intay gaalnimo shirki iyo gaalnimo ay dib ugu laabtaan ayay Laati iyo Cuso dib u caabudi doonaan, ay soo celin doonaan. Laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo waxaa ka horeeya intayna weli dhicin, xataa tucbada ilamaa laga caabudo ma dhawaaqayso Allaata, sanamka Laata la yidhaah ee naagta ah, magaca haweenkane, iyo walcuzaa, sanamka maata Cuza la yidhaah oo ninka magaca nimankale. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: samictu, waan maqlay rasul sal yaquulu asaga oo leh: laa yadhabu alleylu wannahaar, habeenkiiyo maalintu ma dhammaan doonaan, lama soo khatimi doono, ma dhammaan doonaan, habeenkiiyo maalintu way jiri doonaan, xataa tucbad Allaatu waalcuza, ilamaa Laatiyo Cuza laga caabuda habeen iyo maalin way joogahayaan, way jirihayaan, ilamaa laga caabudo maaragtay Laati iyo Cuso habeen iyo maalintu sidooday ahaanayaan. Faqultu waxaan yaa rasuula Allahi, innahu shaaniya kuntu waxaan ahaa la adunnu kii u maleeya xiina anzala Allahu, Ilaahay markuu soo dejiyey waxaan u malaynaya oo yaqiininaya caza wajale, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullihi walow kariya almushrikuuna. Aayaddaasu markay soo degtay yaa inuu shirki dambo iyo quraafi dambo iyo gaalnimo dambo iyo sanam la caabudoo dambo inayna jiri doonin oo ay u dhammaatay, saasaan biliif garayn jiray oo aan rumaysnaa, saasaan u malaynaya. E waxaad an leedahay sanamkii sanamyadii horey loo tirtiray oo Laati iyo Cusi iyo Malaati iyo dib u soo noolaanaya oo la caabudihayaa maxay tahay? Sheekada in lasoo afjaray ayaanu haystay oo la khatimay. Huwa Ilaahay xiina waqtigii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, waxaan u malaynaya caza wajalle, huwa alle aladii macbuudkii weeya arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa soo diray bilhudaa xaqa la soo diray iyo hanuun Iyo towxiidka saxda iyo wa diin alxaq, diin xaqa la soo diray. Liyudhirahu, muxuu u soo diray? Liyudhirahu, inuu muujiyo oo daahiriyo. Rasuulku waa leena cala diini, diinta kullihi, diinta oo dhan uu daahiriyo oo ay xor ee noqoto oo meel kasta looga dhaqmo. Walow kariya, haba dhibsadeen oo haba naceen oo haba ka soo horjeesteen, almushrikuuna, kuwa sanamyada Ilaahay u shariigeen ee sanamyada u sujuudo oo caabudo oo barakeysto oo baraka ka raadiyo, ee maarata haba u shariig yeeleen Ilaahay oo haba ka soo horjeestee, laakiin diinta Islaam inay meel kasta qabsanayso oo ay hore usii soconayso oo wax baatiloo dambe ayna soo laabanaynin ayaan biliif garaysnaa oo rumaysnaa. Anna daalika, arrinkaasu, taaman, dhammaystir Islaamka inuu u yahay oo taam uu u yahay oo nusqaan dambe iyo dibu noqosho dambe iyo ridoobis dambe iyo gaaloobis dambe ayna jirin oo arrintu ay taam tahay ayaan u haystay. Ee waa side? Qaala nabigu wuxuu: innahu sayakuunu, waxaa ahaan doono, min daalik, arrinka asaga oo aad sheegaysid oo diinta Islaamka inay faafto, inay sii siyaadto, inay hore u sii socoto, maa shaa Allah, intii Ilaahay uu ugu talagalay way faafaysaa diinta Islaamka, ha horeyna way u soconaysaa, wayna ziyaadaysaa. Inahu xaalku wuxuu yahay sayakuunu, waxaa ahaan doono, min daalika, warka aad sheegayso oo taam noqoshada, min daalika, warka aad sheegayso, maa shaa Allah, intii Ilaahay ugu talagalay. Uma yabcathu Allahu, Ilaahay wuxuu soo diri doonaa riixan, dabeel, dabeeluu soo diri doonaa, qayibatan, oo qabow, oo maanta aad u qabow, ha dabeel qabow oo qabow uu la socdo iyuu soo diri doonaa, weli oo aad u qabow. Fatuwafaa, markaasaa maaragtay la oofsanayaa oo nafta laga qaadayaa, kullu man, qof dhammaantii iyaa nafta laga siibi oo laga qaadaya, fii qalbii, qalbigiisa laga helay ayay dabeeshaas ayay nafta ka qaadaysaa, mithqaalu xabatin, xabad qadarkeeda, xabad misaga ah ama xabad deef ah, ha ama xabad sinsin ah, ha mithqaalu xabatin, xabad qadarkeeda, wasankeeda, xabadaasoo min khardalin, deef ah. Maasha canjeera Itoobiyaanka laga sameeyo oo deefida la yiraa ayaa khardal la yiraa. Ha canjeera Etoobi, canjeera la yiraa, canjeera Itoobiyaanka la yiraa ee balbalaaran baasha laga sameeya, taasaa la yiraa khardal ayaa la yiraa, daafi baa la yiraa, deef ya.
Darada iyo khardalka qoraalkay kala duwan, laftiga kala duwan.
Laftu may ku kala weyihin mooy, waa isku nooc iyo isku sees iyo wax weeyaan, laakiin khardaradu waa wax la cuno. Mithqaalu darada waa waxa subaxdii waagu markuu baryaa qoraxdu soo baxaysa dariishada iyo fanfaniinihaya ee dhaldhalaalaya, biibiibahaya, kaasaa la yidhaha mithqaalu dara. Tan qudhigeeda aada u yaryar. Hadda dukaanka Eeraanka ee waan arkay ee ku yaal ee Tomsaland ku yaal way gadaan khardalka daafida. Waa maalin yar yar oo sisinta, qofkii sisinta miraheeda oo kale la eg, way aad u yaryar. Maasha canjeera Itoobiyaanka hadda la cuno, makhaayadaha Itoobiyaanka laga cuno, laga sameeyo, qofkiina wuu soo arki karaa. Min khardalin oo min iimaani, intaa in la eg oo iimaano qofkii qalbigiisa laga helo, dabeeshaasaa nafta ka qaadaysa. Fa yabqaa, waxaa adduunyada kusoo baaqo noqonaysa, kusoo harahaya, man qof laa khayra fiihi, wax khayr ah aan lagu arkaynin, oo fa yarjicuuna, way noqonayaan, markaasay u laabanayaan oo u aguugahayaan ilaa diini aabaa'ihim, aabbayaalkood waxay caabudi jireen oo shirkiga ahaa oo baatilka ahaa oo caadada xun ahayd ayay dadku u wada laabanayaan. Intii iimaanka lahayd oo islaamka ahayd, ilaah iimaanka haba la ekaada mithqaalu darada in la eg, qofkii qalbigiisa wax inaba ha yaraato iimaan oo dhibaca laga hela, naftaa laga qaadi. Marka qiyaamuhu maalinta ay dhacaysa, dad islaama adduunyada maba ku noolaba, waa uu gaalo waxa ku nool. Ha dadkii iimaanka lahaa dabeeshaa riix dhaaqawow ayaaba nafta ka wada qiblootayba oo nafta kala wareegtay oo nafta ka qaad oo oofsatay. Saas weeyaan. Markaasay gaaladii isku soo haray. Marka maxay samaynayaan? Bes weeye hadda ee sanamyadoodii waxay aabbayaalkood iyo caabudayaan baa dib loo baarayaa, historygii wixii baa la wada caabudayaa marka oo Islaamku uu baabi'iyey, tirtiray. Akhrajahu Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Baabu laa taquumu saacatu xataa tuqzaa, ilamaa weerar lagu qaada, ataag, duulaan, madiinatun, madiino, magaalo, jaanibuhaa, haafkeedu, fi lbaxri, badda dhexdeeda uu ka dhisan yahay, walaakharu, haafka kalena, fi lbari, biyaha meel ka baxsan badda uu ka dhisan yahay. Waa magaalo haafna laga dul dhisay badda dusheeda ama badda dhexdeeda jasiirad ku taal, qayb ka mid ana Badda meel ka baxsan ayay ku dhisan tahay. Ilamaa magaalada ayada muslimiintu ee weerar ku qaadaan, duulaan ee ku qaadaan, weli saacadda qiyaamo way dhiman tahay wey. Marka lama gaarin. Magaalada waa Istanbulna waa la yidhaa, caasimadda Turkiga. Waa magaalo kale Qustantiiniya la yidhaahna waa la yiri, oo Romaanin ee leeyihiin ma Talyaaniga adi uu jasiirada wadamada la yidhaha Romania la yihaah, ee Yurubiyanka la yihaah ama Oroba la yihaah, wadamo ay leeyihiin, wadan kamida magaalo ku taal wey. Qaarna waxay la yidhaha waa magaalada Istanbul la yihaah, oo waagii hore magacaa loo oqoonaa, oo Turkiga caasimadna u ah. Yaa haafkeedana biyaha badda ayay ka dhex dhisan tahay. Haafna waa dagaal waqtigii Cuthmaaniyada la qaaday oo maanta ee lagu sifay markii kow la qabsanaya iyo maya way dhiman tahay, oo marbay gaalada gacanta u geli doontaa oo muslimiinta kala wareegi doontaa, oo markaasaa haddana ataag lagu qaadi doonaa oo sidaa lagu qabsan doonaa. Iyo maya, magaalada Turkiga ee Istanbul ma aha e, waa magaalo kaleed. Intaba waa la yiri, Allahu aclam. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu iri, haddii la gugulgaleeyo oo wixiga la galo kole waa la arkayaa magaalada noocaas ee maaragtay ee magacaa leh oo haafna ma haaf oo haafna biyaha badda dhexdeeda ee ka dhisantay, dhinacna ee biyaha banaankeeda ee ku taal magaalada haaf iyo haaf ee tahay. Ana nabi sal qaala, nabigu wuxuu iri: samictum, ma maqasheen? Ma maqasheen? Hore ma u maqasheen historiga taariikhda bimadiinatin, magaalo, jaanibun minhaa, qayb ayada kamida, fi lbari, awseedka biyaha, khaarij maaragtay baxar ama khaarijulmaa, biyaha meel ka baxsan ee ka dhisantay, wa jaanibun, haafkeeda kale, dhinaceeda kalena oo minha magaaladaa kamida, filbaxri, badda dhexdeeda ee ka dhisantay, ma maqasheen? Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: nacam yaa rasuul Allah, waan ogna, waan maqalnay. Qaala wuxuuna: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma qumayso, ma istaagayso, ma soo diyaar noqonayso, xataa yaqzuuhaa, ilamaa muslim ay ku duulaan magaalada, weerar ee ku qaadaan, attack, 70,000 oo min Bani Isxaaq, 70,000 oo ciidamada ee maaragtay Nabi Isxaaq maaragtay caruurtiisa ka mid. Dee Nabi Isxaaq waa ina Nabi Ibraahim ayaa le, min Bani Isxaaq waa Isxaaq ibnu Ibraahim, yacni faraciisii, dadkii yani ku abtirsanayay oo ka soo jeedaa layiri, yaa Bani Isxaaq la yidhaah. Ha 70 yaqzuuha, magaalada noocaasna oo tilmaamtaane waxaa duulaan ku qaadaya 70,000, 70,000, 70,000 oo min Bani Isxaaq, Isxaaq wiilashiisa kamida, owlaadiisa. Fa idaa jaa-uuha, markay yimaadaan magaalada, nazaluu, way degahayaan magaalada, isweer ka qaban oo hareeraha maarata siirkooda ku sameeyaan oo dhinacyaha ka degahayaan oo go'doominayaan. Falam yuqaatiluu, ma dagaalami hayaan, bisilaaxin, hub kuma dagaalami hayaan, qori la tuuray iyo gantaal la tuuray iyo waran la tuuray iyo gamuun la tuuray iyo seef iyo midna kuma dagaalamayaan ciidamada 70,000 magaalada markay hareereeyaan oo go'doomiyaan. Falam yuqaatiluu, ma dagaalamihayaan, bisilaaxin, hub kuma dagaalamayaan, walam yarmuu, mana ku tuurihayaan, bisahmin, leeb iyo gamuun iyo kuma tuurihayaan. Qaaluu, waxay odhanayaan: laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, allahu akbar iyo odhanaya. Fayasqutu, waxaa isa soo dhiibhaya amaa dhacahaya, axadu jaanibeeha, labadeedii dhinac, dhinac ka mida ayaa maaragtay la afgembinhayaa oo la qabsanhayaa oo soo wada muslimaya oo dadkoodii isdhiibahayaan. Towxiidka laa ilaha illa Allah baa la odhanhayaa, towxiidkan baa loogu yeerhayaa. Waxa lagula dagaalamahayo waa towxiidka, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar unbaa kor hal mar la wada qaylin, ciidamadu wada qaylinaya. Markaasay dadkii haaf oo haaf ay ku soo yaacahayaan dadkii. Markaasay ayuuna odhanaya laa ilaaha ila Allahu, allahu akbar, islaamnimadii bay dib ugu soo laabanayaan. Saasaa magaaladii dhinac lagu qabsanayaan. Fayasqutu, waxaa la afgembinayaa maaroo afgembi u dhacahaya oo soo muslimahaya, axadu jaanibeeha, magaalada maarata labadeeda dhinac, dhinac ka mid ah. Qaala Thoor wuxuuna oo min ruwaad alxadiid ka mid ah: laa aclamu, ma ogi, ilaa qaala inuu yidhi mooyaane nabigu ama Abu Hureyra markuu xadiidka aan ka warinaya: alladii jaanibkaasu fi lbaxri, qaybtii badda dhexdeeda ka dhisneed weeyaan qaybta marka hore isdhiibayso oo soo islaamayso. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa haddana, yaquulu, waxay odhanayaa ciidamadii, athaaniyata, mar labaad: laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaha ilaha xaq lagu caabudo mawjuudun ma jiro Ila Allah, Allah macbuudu xaqa mooyaan. Wallahu Ilaahay baa akbaru weyn. Maarata wax la weyneeye amaa la xuso amaa la tahiro amaa la hufo amaa la caabudo ma jiro amaa awood sheeganayo aan Alle ahayn. Fa yasqud, haddana waxaa afgembi u dhacahaya oo isdhiibahaya, ilaa waxaa laga qaadaya maadaama dadkoodii isdhiibeen oo ay gacan dhiibteen oo fikradoodii iyo dowladnimadoodii iyo wixii aaminsanaayeen ee ka tageen. Waxaa laga soo qaadayaa tusaale ahaan gebi soo dumay ama guri soo dumay oo kale. Ha, dowladdii waa la afgembiye oo ma maqasheen markii la yidhaha wadan hebel waa la afgembiye. La afgembi maxaan u naqaa? Waa intii saa loo qabto ee maxaan u saa loo foorariye, yacni waa la qabsaday weye. Ha, waa la maarata dad kale ayaa qabsaday. Afgembiga lagu sheegay yani waa la inqilaabay oo waa maaragtay waa dad kalea kala wareegay. Madaxweynihii hore waa la dilay ama maarata wadankuu ka cararay, maaragtay ciidamo kale iyo madaxweyne kalea qabsaday. Marka waa sidaa. Marka fa yasqutu waxaa dhacahayo jaanibuha alaakhar, dhinaceedii kaleeto oo labaad. Waxay odhanaya laa ilaaha ila Allah bay odhanaya. Fayafruju, waxaa u furmahaya lahum ayaga wadaa u furmaysa markaa meel ay ka galaan. Fayafruju waxaa u furmahaya lahum ayaga baabun oo baabeyni, laba albaab oo laga soo gala ayaa ciidamadii u furmahaya, oo fa yadkhuluuha way galihayaan, oo fa yaqnimuuna way qaniimaysanayaan, xoolihiibay ayay qaadanayaan meesha lagu hayay iyay la wareegahayaan. Fa baynamaa waqti hum asxaabtu ciidamada muslimiinta yaqtasimuuna ee qaybsanayaan almaqaanima qaniimooyinka, id jaahum waxaa u imaanaya assariiqu, mid qaylinhayo oo kor u qaylinaya ayaa kusoo dhexdhacaya. Fa qaala wuxuu leeyay ina dajaal, ninkii dajaal ahaa ee masiixu dajaal ahaa, qad kharaja, uu soo baxay. Magaalooyinkii aad ka soo tagteen oo aad ka soo duusheen ayuu gadaashiin qabsaday. Idinkuna meeshaad mashquul ku tihiin oo waxbaan xoreynaynaa iyo waddan horle baan qabsanaynaa baad leedihiin oo qaniimooyin baad aruursanaysaan, xoolaad aruursanaysaan. Magaalooyinkii ilmihiinni iyo xaasaskiinni iyo haweenkiinni iyo xoolihiinni iyo guryihiinni dajaal baa la wareegay oo nabinimo sheeganhayo ayaa idiin dabamaray. Ee maxaad meesha ka suubinaysaa? Mid qaylinayaa sidaa soo sheegahayo ayuu xaaladaa ku mashquulsan. Fayafruju lahum maaragtay ee waddaa u furmays ee magaalada ku soo galaan ayaa u furmahayo. Ila markii hore amaa weerar idinku soo qaadaa iyo cabsi iyo waxbaa ku jir. Markay dadkii wada muslimiin iswada dhiibeen oo gacmaha taagteen, way soo gelayaan magaaladii ciidamadii, oo fa yaqnamuuna way qaniimaysanayaan xoolihii iyaa qaadanayaan gaaladu ee laheed ee khasanadaha iyo wixii ku jiray ha iyaa ka aruursay. Fa baynamaa waqti hum ciidamadu yaqsimuuna ee qaybsanayaan almaqaanima qaniimooyinka, id jaa'ahum waxaa kusoo dhexdhacaya assariiqu, mid oo colcolaadinaya oo qaylinhayo oo dhawaaqahaya, war meesha ka kacay, war baxay, war dajaalayna qabsanay. Fa qaala wuxuu odhanaya kii qaylinaya ina dajaala, dajaal qad kharaja, uu soo baxay. Fayatrukuuna way ka tegahayaan kulla shayin, shay kasto oo meeshii ay ka qabsadeen ay ka qaateen meeshii bay ku daadinayaan. Wayarjicuuna way laabanhayaan. Markaasay magaalooyinkii ay ka yimaadeen ayay u cararhayaan. Ha, wixii ay hayeen iyo qaniimadii iyo wixii oo dhan intay dhulka ku daadiyaan ayay dib u cararhayaan oo meeshii ku laabanayaan. Taasaa iyaa dhici doonto. Akhrajahu Muslim. Baabu laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhawaaqayso, ma yeerayso, ma diyaargaroobayso, jug ma dhehayso oo lama soo khatimahayo, lama soo afjarahayo, xataa yaxsira ilamaa uu ka qallalo oo uu ka guro oo ka qallalo alfuraatu, webiga Furaan la yidhaah, can jabalin, buur wax la eg oo min dahabin, dahab. Webiga Furaan la yidhaah oo halkaa iyo maanta Eeraan iyo Ciraaq iyo maro, dhulkaa maro, Siiriyi iyo maro, isku xiro oo habeen wada kasoo sheekeynayno webiyaalka jannadu kamid la yidhaah, maaragtay wuxuu ka qallalayaa oo ka engegahayaa, biyihiisu way dhammaan doonaa. Markay biyihiisu dhammaadaan meeshii lega ahayd oo awal biyuhu marahayee buuro dahab ah ayaa la arkayaa oo iska tagtaagan oo awal biyuhu ay qarinayeen yaa bannaan usoo baxay, buuro dhan oo dahab ah. Markaasaa la isku laabaya, bililaqa la aadahaya. Xataa yaxsira ilamaa uu ka qalalo oo uu ka feedmo, yankashifa uu ka feedmo alfuraatu, webiga Furaan la yidhaah, can jabalin, buur oo min dahabi, dahab ka samaysan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama waa weli lama gaarin khatimkeeda iyo soo afjarinteeda, xataa yaxsira Furaad, Webiga Furaad ilamaa uu ka guro oo ka qallalo, uu ka feedmo, can jabalin, buur wax la eg oo min dahabi, dahab, yaqtatilu nnaasu calayh, ee maadna dadku ay ku dagaalamahayaan. Haa, yaa lagaaga hormaraya, yaa lagaaga hormaraya, adu basi iyo adi basa iyo yaa hortaa la dhammaysanin iyo boob loo lagu qaadahayo, dadku ay isku laanhayaan. Ha, fa yuqtalu, waa la laanayaa, waa la dilihayaa, min kulli mi'atin, 100kii qof oo meesha imaadna, 99, 99 ayaa meeshii lagu dilihayaa oo ku dhimanaysa, hal nin baa ka badbaadahayo. Ha, fa yuqtalu, waa la laanayaa, min kulli mi'atin, 100kii qof oo meesha iskeentaba, 99, 99 baa ku dhimanaysa intii lagu dagaalamo. Wayaquulu kullu rajulin oo minhum, qof kastoo ayaga kamida wuxuu leeyahay, yaa lacallii akuunu ana alladii anju. Wuuna ogyahay sheekadan, xadiidkan uu akhristo uu yaqaan, wuxuu ogyahay iska tag, waa intaasoo adiga hal qof ee soo haro oo ku guulaysto oo aan dhimanin inaa ani noqotaa laga yaabaae, meeshuu iska tag. Haa, 100kaa qof markii soo kacaya, mid kasta niyadiisa waxaa ku jira bani aadamka hawaweynankiisa, ya meesha tag, waxaa laga yaabaa midka uu nabigu uu horay u sheegay oo 100kaa qof hal qof baa ka hari oo ku guulaysanaya alaabtaa la yiri, inaad adi tahaa laga yaabaa maybe inaad adi noqotide, meeshii tag, meeshaa dahab. Saasuu mid kasta niyadda ka leeyahay. Kusoo talagali. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, kullu rajulin oo minhum, 100kii qof ka mid ah, lacallii, waxaa la arkaa, waxaa suurtagala, maybe oo mumkina maasabhooda, an yakuuna, inuu ahaado, alladiikii ana anigu, alladiikii inaan ahay, anju, badbaado oo dhimashada iyo dilka ka badbaado inaan ani ahaado, ani an noqdo, saasuu ku imaanaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, nabigu wuxuu, qaala rasuulku wuxuu yii: yuushiku, waxaa xaqiiqaa, waxaa dhaba, waxaa run ah, alfuraatu, webiga Furaad la yidhaah, an yanxasira, inuu ka feedmo, inuu ka dulkaco, inuu ka qallalo, can kanzin oo min dahabin, khasanad dahab inuu ka qallalo. Faman xadarahu, qofkii yimaado oo ka soo qayb galo, falaa yaakhud minhu shay-an, waxba yuuna ka qaadanin, far yuuna saarin, ha u dhowaanina, yaa wax laga qaadanin, yaa loo dhowaanin, iska ilaaliya. Waad ku sumoobaysaan, waad ku dhimanaysaan, waad ku fidnoobaysaan, diintiinna iyo caqiidadiinna iyo wixigiina hallaabaysa. Yaa loo dhowaanin, yaa la taabanin, wax yaa laga qaadanin. Bani aadam baa yeelhaye dhageysanaya. Baabu laa taquumu saaca xataa tuqaatiluu, ilamaa aad kala dagaalamtaan saacadda qiyaamaha ma dhicaysa, qooman, dad, kaana wujuuhum, wejigooda aad moodid, almajaanu, gaashaan, gaashaan tursi oo kale weye. Almajaanu, gaashaan, almudraqatu, oo laisku laalaabay ama laisku kakabay intii la garaacay. Gaashaan ile saasaa loo ballaariyaa, waa la simaa, saasaa loo ballaariyaa, xabadii iyo waranka iyo waxa lagugu soo tuurihaya, fallaad iyo ayaa la isaga dhigaa. Ama markii meelaha banaanbax iyo dhagax tuur iyo uu jiray, iyo ciidamadu dhagaxa lagu soo tuurihaya iya isaga dhigaan, isaga waabiyaan. Kaashaa kaasaa la yidhaha majaan, gaashaan. Ha, ee isaga waabiyaan wixii ayaga wejiga uga dhici lahaa ha ku dhicay leeyihiin, baalkaasay isaga dhigahayaan dhagaxa lagu soo tuurihaya, kaasaa gaashaan la yidhaha. Dad wejigooda aad moodid sidaa gaashaan oo kale u samaysan, weji balballaaran oo mudawara oo salaaxyihi aan lahayn oo saa wixi u ah ayaa la dagaalami doontaa, oo wejigoodu gaashaan u eg maalka gaashaanka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala rasuulku wuxuu yihi: tuqaatiluuna, waxaad la dagaalami doontaan, ya bayna yaday saacati, saacadda qiyaama intayna weli imaanin horteed, qooman, rag baad la dagaalami doontaa, nicaalum, kobaha ay xiran yihiin, shuuskooda, kobahoodu, ashacru, dhogor ee tahay, dhogor ka samaysan timo. Timo ma timo dadba, ma timo fardoodba, ma timo xayawaan kalaa? Kobaha ay xiran yihiin waa dhogor, kobaha ay xiran yihiin waa timo, timay ka samaysan yihiin, tin shacri baa laga sameeyey. Dad noocaasaa la dagaalami doontaan. Ha, kobaha ay gashan yihiin waa timo. Nicaaluhum, kobahoodu, ashacru, timo weeyaan. Kaana wujuuhum, wejigoodana waxaad moodaan, almajaanu, gaashaan, almudraqatu, oo la dubeeyo oo la garaacay oo laisku soo laalaabo la ballaariyey. Xumru lwujuuh, wejigoodu waa gudguduudanya, dhiig in lagu daadiyaad moodi wejigooda. Xumru lwujuuh, Way wejiyaal cascas yihiin, way wejiyaal gudguduudan yihiin. Siqaaru acyun, way indha yaryar yihiin. Waa Turkigana waa la yiri, oo hadda ka hore xilligii Cuthmaaniyada lala dagaalamay, oo hadda ka hore lala dagaalamay. Maya ee Turkiga ma aha, waa Jeenahana waa la yidhi, calaamada Jeenay u egyihiin, Jeniiskaa lala dagaalami doonaa, waa Jeenana waa la yidhi. Acyun siqaaru lacyun, indhahooduna ay yaryar yihiin, indha yaryar, indha yaryar, weji gudguduudan oo weji balballaaran. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa taquumu saacatu xataa yakhruja rajulu oo min Qadxaan. Lama saacadda qiyaama ma dhici doonto ilamaa nin uu soo baxa oo reer Qadxaan. Qadxaan waxa weeyaan waa Yamanta koofureed weeyaan. Qadxaan waa qabiil Yamanta ka mid, Yamanta ka mid, reer Yamaneed, oo kuwa weliba yamiinka ee koonfurta dego, shimaalka maaha. Nin ciidan uu ninkaasu hogaaminaya ayaa la dagaalami doontaan, dagaal isugu dhexaysaa. Ninkaasu ma gaal ma? Waa suurtagal. Ma islaam ma oo maarata ee mabda kaliya caqiido kale muu wataa oo islaamnimuu sheegan? Waa suurtagal. Inta waa layidhi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: laa taquumu saacad, saacadda qiyaama ma yeerayso, ma dhawaaqayso, lama soo khatimayo, lama soo afjarahaya, xataa yakhruja rajulun, ilamaa nin uu ka soo baxa min Qadxaan, meesha Qadxaan layidhaha ama qabiilada Qadxaan layidhaha, yasuuqu nnaasa, dadku garaacaya oo kaxeynaya oo qasab dagaal iyo wixii uu ku gelinaya dadka uu xukumo ama dadka uu soo weerara, ayuu bicasaahu, ushiisa, shaabugiisa, dhengadiisa, ushiisuu ku garaacahaya, ayuu ku garaacaya. Yasuuqu nnaasa, dadkuu quminaya, dadkuu kaxeenaya oo dagaalka galawle oo dagaalkuu gelinaya, ama dadkii uu qabsaday oo xoog ku qabsaday ayuu bicasaahu, ushiisa intuu kaxeeyo oo dabada ka kaxeeyay ayuu ushi sidii dameelo la garaacaya ayuu ku garaacaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa taquumu saaca xataa yamlika, ilamaa uu hantiyo la wareega, rajulu nin yuqaalu la yidhaah Jahjaan, nin Jahjaan la yidhaha magaciisa, ilamaa uu milkiyo boqortooyada uu qabsado oo ninkaa la arko aad ka aragtaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, nimankan markii la arko ka bacdi iyo saacadda weyn dhexaysa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: laa tadhabu alayaamu wallayaali, habeenka iyo maalmuhu ma dhammaanayaan, ma ibranayaan, way jirihayaan maalin iyo habeen, xataa yamlika, ilamaa adduunyada uu qabsado, rajulu nin yuqaalu la yidhaha neemkiisa magaciisa Jahjaan la yidhaha, ismigiisa magaciisa yaa Jahjaan la yidhaha, nin nooca ilamaa uu soo baxo oo maanta uu adduunyada uu qabsado yaa ayada oo dhan ama badideeda ama maaragtay Xijaas iyo dhulkaas yaa Carab uu qabsado ama adduunyada oo dhanba uu maamulo ama meel uu ka soo baxo aad maqashaan oo boqortooyaa awood sheeganaya, saacadda qiyaama dhexis. Akhrajahu Muslim. Baabu laa taquumu asaaca xataa laa yuqaala, intaan la odhanin, fi lardi Allah Allah, ilamaa arlada dusheeda aan lagu arag qof dhahaya Allah Allah ama laa ilaaha ila Allah. Waxa joogo dhan waa wada gaalo. Wax Allah odhanaya ilamaa ay adduunyada ka dhammaadaan dadka Allah yidhaah ama Allah aaminsan, saacadda qiyaama jug ma dhehayso. Ha calaamadihii iyo wixii ka soo horreeyey iyo uu ha socdeen mooyaane, lama adduunyada lama soo khatimihayo intuu hal qof oo Allah leh ama Ilaahayay aaminsan uu adduunyada dusheeda uu ku nool yahay. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uri: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma yeeraysa, ma dhawaaqaysa, xataa laa yuqaala, intaana la odhanin, fi lardi, arlada dusheeda dhexdeeda, Allah Allah, qofle aan la arkin. Akhrajahu Muslim. Baabu tubcathu riixun, dabeel ayaa la soo diri doonaa, min Alyaman, Yaman xaggeedaa dabeel iyay ka soo kacaysaa oo laga soo dirihayaa. Fataqbidu, way qublaanaysaa, man fii qalbihi iimaan, qofkii qalbigiisa iimaan ee ku aragto, haba yaraade iimaankaa mithqaalu darraba ha la ekaane e, naftay ka qaadaysaa, naftay ka qaadi ka siibi. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal ly wasalam: ina Allaha alle yabcathu, wuxuu soo diri doonaa ummadda, wuu ku soo diri doonaa meeshay ka soo bilaabanaysana, riixan dabeele, min Alyaman, Yaman bay ka soo bilaabane, dabeeshaasoo adyaro oo softa oo aad u jilicsan, alyan oo min alxariiri, xariir ka samaysan, sida xariirta oo kale u dhalaanaysa, u guduudan, u nuuraysa, u birqaysa. Falaa tadacu, Ka tegi mayso, ma dhaafayso, ma miisgaraynayso axadan qof fii qalbihi, qalbigiisa ay ku og tahay ama qalbigiisa uu ku jiro. Qaala Abuu Calqama wuxuu yidhi: mithqaalu xabbatin, xabad misiga amaa badar amaa bariis ama qamadi in la eg ama sisina, qalbigiisa qof intaa in lagoo iimaana uu qalbigiisa ku jiro ma cafinaysa, way dilaysaa, naftay ka qaadi. Wa qaala Cabdilcasiis wuxuu yidhi: mithqaalu darat, dhuudhacaso ama shambuuray misaga yar, darada intaa waa la yidhaahe, in la eg oo min iimaani iimaana ma soo marto, ilaa hadday soo marto qabadadu, naftay ka qaadaysaa, ruuxday ka qaadaysaa, suwankay ka qaadaysaa, ha way qubloonaysaa. Waxa ay dhaafayso oo ayna taabanayni waa inta gaalada, kuwaa gaalada marka qiyaamadu ay ku dhacaysaa. Mu'miniinta ka hor baa laga qaadayaa naf, dabeeshaasaa ka qaaday. Akhrajahu Muslim. Baabu laa taquumu saaca ilaa calaa shiraari innaas. Saacadda qiyaama waxay uu soo gaaraysaa oo soo gaarahayo oo ay ku dhacaysa inta dadka ugu shar badan ayagoo markaa nool. Qof aana ahlu shar aanan ahayn saacadda qiyaama maba sugahayo, isma soo gaarahayaan. Qofkay saacadda qiyaama ay soo gaadho waa qof ahlu shara weeyaan, saaxibu shar. Can Cabdullaahi bni Mascuud. Dee dadka ahlu sharkana waa dadkaa gaalada weeyaan yaa laga wadaa, amaa wixii maanta islaam sheeganaya oo wax iimaana qalbigiisa ayna ku jirin oo afkuu islaamnimada ka sheeganaya iyo kuwaas. Laakiin inaba ha yaraatee islaam lama odhan hadda islaam maaha. Islaamka iyo iimaanka farqi baa u dhexeeya. Islaamka waa wax muuqdo oo daahir oo life ah, laakiin iimaanku wax life ah maaha, waa wax baatinka, wax caqiidada oo aan la arkaynin. Laakiin islaamnimada waa la arki. Islaamnimadu waa garkaas, waa koofiyaddaa, waa khamiiskaas, waa sujuudda meesha ka muuqato, waa gabadha xijaaban, jalaabiibteeda qabto, khamaarkeeda qabto, shukadeeda qabto, asturan weeyaan. Gabadha haddii ay sarwaal qabto oo shaati ay qabto oo sarwaal qabto, ama ha gaabnaado ama ha u dheeraado, oo timuhu u bannaan yihiin, muslim ma la dhihi karaa? La, ma lagu tilmaami karo. Walow haba ku tiraa ani muslimad baan ahay, islaam baan ahay, oo assalaamu calaykum ha ku tiraa, la, muslim lama dhihi karo, lama dhihi kara muslim. Timihii way u bannaan yihiin, waa qaangaar, sarwaalay qabtaa, T-shirt bay qabtaa, ama garan bay qabtaa, ama shaati, ma la dhihi karo. Adiga muslimnimo uma taargadgaraynaysa oo muslimnimo kuuguma muuqato. Xataa hadda ayada kuu sheegato oo ku tira ani muslim baan ahay, maya, ma tihid baa leedahay, waad ku diidaysaa. Waayo, wixii islaamnimada tusihaye yaa ka maqan: xijaabkii, asturkii, khamaarkii gabdhaha muslimaadka islaamka lagu oqoona yaa ka maqan. Maxaa yeele ilaa qof dumar oo islaam oo qaangaara looguma talagelin sarwaal iyo T-shirt iyo madaxa inay banaysato. Laakiin hadday halkaa xijaabad, xataa hadday gaal tahay oo halkaa ay marayso oo aad ku aragtid shuko iyo khamaar iyo wix iyo, ma fiirinayso qalbigeeda waxa ku jira, daahirkeedaasaad xukumaysaa. Ma uma baahni inaad tiraay islaam maa tahay. Maxaad odhanaynin? Hawe ma ka muuqataaba, waad u jeedaa, malafa saasoo waa saas islaamnimada marka waa, laakiin iimaanka Ilaahay mooye qof ogaan kara ma jirto. Qofna ma dhihi karto hebelow hebel ama heblaayo ama hebel waa mu'min, ma dhihi karto. No, waa dhihi kartaa hebel ama heblaaya calaamadihii Ilaahay uu ku sheegay dadka mu'miniinta ayay leedahay ama uu leeyahay ama ka muuqdo yaan ama hebel inuu mu'min yahay baan u maleynayaa, malahaasaad raacin dhannigaas, ama heblaayo inay mu'minad tahay baan u maleynayaa yaa leedahay mooy, ma jasminaysa, ma goon karti.
Ma dhihayso waa mu'min ama waa mu'minad, no, waa khalad, lama ogolo. Ilaa shiraaru nnaas, ilaa calaa shiraari nnaas. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa taquumu saacatu xataa yakhruja dajaaluuna kadaabuuna, kuwa dajaaliin ah oo been badan oo intuba maarata ilaa 30 iyaa la gaarsiinay, mid kastaba rasuulnimo iyo nabinimo sheeganayo, ilamaa ee soo baxaan oo aad aragtaan. Qaarkood nabiga oo joogeeba soo baxeen isaga oo nool qaarkoodna gadaashibay soo baxeen, qaarkoodna weli way dhiman yihiin. Ilamaa kadaabiinta dajaaliinta aad aragtaan saacadda qiyaama waa weli intay kuwaas socdaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaala nabi wuxuu: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma yeeraysa, xataa yabcatha, intuu Ilaahay soo dira, soo saaro, soo daahiriya, dajaaluuna, kuwa dajaaliin oo jaahiliin oo fidaqabayaal, kadaabuuna oo been badan, qariiban u dhow, almost min 30, 30, 28, 29, 27, meelaha tiradooda 30 u dhow tiradooda. Kulluhum dhammaantoodna yazcumu wuxuu sheeganayaa oo uu ku doodaya annahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Mid kastaba rasuul. Ani mid baan arkay Soomaaliya, indhahay aan ku har Xamar. Maalin baa wuxuu yidhi: aniga rasuul baan ahay, Ilaahay baa isoo diray. War maxaad ahayd saas? Laakiinkaa in maskaxda looga jiraan u malaynaya uu caadi. Aniga mid kale intaan kaxaynay saldhigga booliiska ee xaafadda Hodan ku yaal ayaanu geynay. Wuxuuna ninka nabinimuu sheeganayaa, rasuulnimee arka. Mid baa naga reebay markiina waana sii daayay. Wax baa maqlay xoogaha maskaxdiisa qiyaasi anikaa maran. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Jaabir bni Samurata radi Allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay Rasul sal ly slam yaquulu soone: ina bayna yaday saaca, saacadda qiyaama horteed, kadaabiina, kuwa been badan oo kadaabiin ah ayaa jiro, yaa imaan doona intaa saacadda qiyaama ee weli dhicin, kuwa kadaabiin. Wa fii riwaayata qaala Jaabir wuxuu yihi: faxdaruuhum. Riwaayad uu Jaabir wariye, Jaabir wuxuu yidhi: iska ilaaliya, faxdaruuhum, be careful, iska ilaaliya, ka taxadar, taxadarka lahaada, iska ilaaliya, yaana idin duubsan, yaana idin degin. Akhrajahu Muslim. Baabu fii qitaali lmuslimiina alyahuud, muslimiin dhow yahuudda la dagaalamto, muslimiin iyo yahuudda oo dagaalamo, dagaal isku qaado. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma yeeraysa, xataa yuqaatila almuslimuuna, muslimiintu lamaa ee dagaal la galaan, ay la dagaalamaan, alyahuuda, yahuudda, oo fayaqtuluhum waxaa laanaya almuslimuuna, muslimiintii baa yahuudda baabi'in, yahuuddii baa la laan oo laga reenaya, islaamkaa ka reenaya, ka guulaysanaya. Fayaqtuluhum waxaa laanaya hum oo yahuudda almuslimuuna, muslimiintaa dabar goonaysa oo laanayso, xataa yaktabiya, ilamaa uu ku dhuunto, ku gabbado, alyahuudiyu, asagoo muslimka ka cararihay uu ku dhuunto, ku gabbado yahuudigii, min waraa'i alxajar washajari, dhagaxaanta iyo geedasha gadaashooda uu ku dhuunto, uu kaga dhuunto muslimiinta, geedasha dhagaxa gadaashooda uu ku gabbado, uu hoos galo. Fa yaquulu alxajar, dhagaxii baa hadlahayo, dhagaxii wuxuu leeyahy, aw ishajaru, geedkii wuxuu leeyahy: yaa muslimu, muslimow, war hoy muslimow, yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, haadaa yahuudiyun khalfi, gadaashaydna waxaa fadhiya jiifo oo gadaashaydna ku dhuumanaya yahuudi, fatacaal, kaale, kamo faqtuluu, kaale oo dil. Geedkii baa halli, dhagaxii baa halli. Fa inahu min shay ila algarqad, geedka qarqadka la yidhaha mooye oo qarinhayo oo aan sheegaynin wixii gadaashiisa ku dhuunto. Maxaa yeele fa inahu qarqadku min shajari alyahuud, waa geedka yahuudda, geed yahuudeed wey. Waa dariiqii, waa geedka qiyaamaha ee naarta ku dhex cuni doonaan iyo oo raashin looga dhigay iyo waa geed ayaga la jiri iyo aniga kontaktiga ka dhexeeya, xariirka ka dhexeeya, muwaasalada ka dhexeysa ma garanayo. Geed yahuudeed baa lidhaha, yahuudduu saaxiib la yahay, kaasaa qarinaya. Halkaa geed mooyaane dhirta kale iyo dhagaxaanta iyo wax kasta way sheegahayaan, iyo xayawaan wax kasta waxay gadaal ka maraan ama guriga galaan kulli way wada sheegahayaan.
Geedahaas oo
Haa, Soomaaliya ka baxayan baa layidhi, way badinayaan miya? Hadhow hana difaaceedaya aan ku dhuumana, way ogyihiin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa taquumu saacatu waruum akharu nnaas. Saacadda qiyaamo ma dhacaysa. Waruumu ruum, walxaal arruumu ruum ee akharu nnaas, ayadu dadka ugu tiro badan dhamoy, dadka ruumiyiinta le romaaniyiinta la yidhaah. Saacadda qiyaamo markay dhacaysa ayagaa dadka ugu tiro badan. Can Muuse waxaa laga wariyay ibnu Culay, Muuse ibnu Culay, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey oo Culay ah. Qaala Culayi wuxuu yidhi, qaala Mustawrad wuxuu yidhi, asaguna Mustawrad buu ka wariyey, Alqurayshiyu, Mustawrad iyo Alqurayshiyu ee asagana nisbadiisa taraabkiisu uu yahay Qurayshi ah. Cinda Camar ibnu Caas, asxaabiga Camar ibnu Caas inta ka horeyso dhan waa wada taabiciin wey. Waxaa Camar ibnu Caas aan ahayn. Camar ibnu Caas agtiisa wuxuu ku yidhi Mustawrid: samictu, ma maqashay, Rasul sal alay yaquulu isaga oone, Camarow, ma maqashay, taquumu saacatu, saacadda qiyaamo way dhacaysaa? Rasuulkoone Camarow, ma maqashay? Min Camar ibnu Caas oo min ameerka lagu soo maqlo, Camar buu ka hubsanaya, ka xaqiiqsanaya. Waruumu ruum akharu nnaas, ayadoo dadka ugu badan xilliga, ugu laandheersanta, ugu tiro badan. Faqaala Camar wuxuu yidhi: absir, u fiirso, ka fiirso, be careful, ka fiirso, maa taquulu, waxaad ku hadlaysay ka fiirso. Qaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan odhanayaa, maakii samictu aan maqlay min rasul sal alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Camar markuu sidaa yidhi ka fiirsi kabacdi, qaala Camar wuxuu yidhi: aquulu, waxaan odhanayaa maakii samictu aan maqlay min rasul sal alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: lain qulta, haddaa tirahay, daalika, sidaas, haddaa haddaba sidaa leedahay Mustawrado, waxaa odhanaya Camar oo aad leedahay Carab baa, Ruum baa ugu badan dadka xilliga qiyaamuhu dhacahayo, lain wallaahi qulta, haddaa tiraahay daalika, warkaas aad ku celis ama aad ku adkaysad, ina fiihim ruum la khisaalan arbacan, reer Ruum xaaladooda waxaa ku sugan afar khasladood, afar shay, afar calaamadood. Inahum ayagu la axlamu nnaas, horta ayagaa dadka ugu beeshin badan, ayagaa ugu dulqaad badan, ugu sabir badan. Ama la axlamu nnaas, dadka ayagaa ugu caqli badan. Cinda fitnat, fitnadu markee ee dhacdo oo fitnadu badato, dadka ayagaa ugu caqli badan ama ayagaa ugu dulqaad badan. Axlamka caqligana waa la yidhaah, dabeecada iyo dulqaadka khuluqana waa la yidhaah. Wa asracahum, ayagaa ugu degdeg badan, ifaaqatan, maaragtay deganaashada iyo miyir qabka, bacda almusiibati, musiibadu markay dhacda kabacdina ayagaa dadka maata ugu hormiyirsanaanhayo oo soo baraarugahay, indhaha kala qaadahay ama ugu deganaanhayo. Wa owshakum, ayagaa ugu degdeg badan ee bimacnaa asracahum karata, rogaal celinta, bacda alfarat, markay carareen oo dagaal iyo wixiga ee ka carareen ka bacdi, ayagaa haddana mar labaad soo rogaal celinaya. Dee ruumiyiinta waxaa la yidhaha Eeraaniintan iyo inkastoo qaar Eeraaniinta waa Farisiyiin la yidhaha, Turkigan iyo dad badan baa ka mid oo Islaam oo ruumiyiin ha. Wa owshakum, ayagaa ugu degdeg badan, karatan, soo noqoshada, rogaal celin, bacda alfarat, markii hore ay carareen ka bacdi. Wa khayruhum, ayagaa u khayr badan oo u naxariis badan, lilmiskiini, miskiinka, iyo wayatiimin, qofka agoonka, caruurta agoonta, iyo wa daciifi, dadka low income oo taagta daran. Maanta waa Soomaaliya yaa caawiyo, dhaqaalo ku bixiyo? Waa dadka ruumiyiinta, waa Turkiga u naxariis badan. Waa khayruhum, ayagaa u khayr badan dadka, lilmiskiini, miskiinka oo masaakiinta caawinaya, wa yatiimi, agoommada, wa daciifi, dadka taagta daran. Wa khaamisatun, tushanaad, xasanatun oo wanaagsan, jamiilatun oo qurux badan, eena uu sheegay oo ay leeyihiin oo meesha uuna ku caddeeni sifo khislo oo shanaad Wa khaamisatun ay khaslatu alkhaamisa, calaamad shanaad, xasanatun oo qurux badan oo aad u wanaagsan, jamiilatun oo qurux badan. Wa amnacahum, ayagaa reebid badan, ka hortagis badan, min adulmi, dulmiga baa leeda, almuluuk, muluugta, boqorada, madaxda, dulmigoodana dadka ruumiyiinta ayagaa ka hortagi doono oo ugu badan dadka oo aan u dulqaadanaynin dulmiga ee dadka boqorada ee madaxda ee ku hayaan shacabka. Shacabkoodu ma ogolaanayo, waa diidayaan wey. Wa amnacahum, ayagaa reebid badan, difaaci og oo mancinhaya, min dulmi lmuluuk, boqorada dulmigooda, xadgudubkooda ee dadka ay dulminayaan. Shacabka reer Ruum ayagaa maaragtay yaa aada u reebihayo. Calaamadahaas, astaamaha shanta ah ama lixda ah ayuu nabigu ku sifeeyey. Akhrajahu Muslim. Baabu fii qitaali Ruum, Ruum oo lala dagaalamo, iyo wa kahrati alqatl, dhimashada farabadnideeda, cinda alkhuruuji Dajaal, Dajaal markuu soo baxa agteeda uu soo baxaya, Ruum lala dagaalamo iyo dhimashada dilka oo aad u bato, u badanaya markaas. Can Buseyr waxaa laga wariyay Ibnu Jaabir qaala Buseyr wuxuu yidhi: haajad waxaa babatay, waxaa kacday, dhulka ka kacday, riixun dabeel xamraaw oo guduudan bilkuufa, meesha Kuufa la yidhaah dabeel guduudan ayaa ka kacday boorkeedu. Fa jaa rajulun baa yimaaday, laysa lahu uuna u sugnaaday hijra, wax hadal iyo wax sood ah uuna ka soo baxayni, ilaa yaa Cabdullaahi ibnu Mascuud, intaa keli buu ku dhawaaqahayaa. Amaa laysa lahu uuna u sugnaaday hijri, ujeeddo kale iyo damac kale iyo dan kale oo uu leeyahay oo ugu yimid eena jirin, ilaa inuu leeyahay mooy ku dhawaaqahayo, afkiisa laga maqlahayo: yaa Cabdullaahi ibnu Mascuudow, Cabdullaahi ibnu Mascuud ahaayo, jaa'at saacatu, saacadii qiyaama way timid ayadoo diyaar. Qaala wuxuu ihi Yuseer ibnu Jaabir, faqacada, uu fadhiistay. Wa kaana wuxuu ah Cabdullaahi ibnu Mascuud uu soo fadhiistay markuu sidaa yiri ninkaas. Faqacada, markii hore uu jiifaye uu soo fadhiistay. Wa kaana wuxuu ah Cabdullahi ibnu Mascuud muttaki'an, kii markii hore saa u jiqleystay oo gacantiisa saa u barkaday oo saa u jiifa dhinac dhinac ayuu ah muttaki'an. Saasaa markaad gacantaada aad barkisanta halkaas oo saa u jiiftay yaa la yidhaha hebel waa muttaki, gacantiisa cuskisay. Faqaala Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu ina saacata, saacadda qiyaama, laa taquumu, ma dhicayso, xataa laa yuqsama, intaanan la qaybsanin, miiraathun, dhaxal, aabbahaa oo dhintay ama hooyadaa oo dhimatay xoolahay ka dhimatay aanan la qaybsanin, walaa yufraxa, aanan lagu farxi doonin, biqaniimata, qaniimana, ayadoo qaniimana la qaybsanaynin, dhaxalla la qaybsanaynin. Intii dhaxalla la qaybsanaya, qaniimana la qaybsanayo oo wax la kala dhaxlahayo, saacadda qiyaama waa weli lama gaarin. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala uu ishaaray, qaalada uu yidhi ma ishaaris weeye, bimacnaa ashaara. Uma qaala uu ishaaray Cabdullahi ibni Mascuud biyadii gacantiisa hakadaa sidaas iyuu u ishaaray. Wa naxaa, wuxuuna u qalloociyey gacant amaa uu u tuuray naxwa Shaam, Shaam xaggeeda jihada, ay naxwa Shaam, jihata Shaam. Faqaala wuxuu yidhi: caduwun, cadow, dad ehlu oo cadow yaa yajmacuuna kulmahaya, isu uruursanaya, liehli lislaam, islaamka ehelkiisa, dadka islaamka ehelka u ah iyo cadow isu aruursanaya, isu bahaysanaya. Wayajmacu lahum, waa u kulminaya, ahlulislaam, islaamka ehelkiisu. Wayajmacu, waxaa u soo kulmahaya, lahum ayaga oo u soo aruurihaya oo isugu imaanaya, ahlulislaami, dadka islaamka ah baa u kulmahaya. Qultu waxaa ila arruumu tacni, ma Ruum baad ka wadaa dadkan isu aruursanaya, reer Ruum miya? Qaala wuxuu yidhaa nacam, haa, reer Ruum wey. Wayakuunu cinda daalikum, kiina markuu dhaco agteeda, alqitaalu, qitaalku wuxuu noqonayaa riddatu, soo rogaal celin, shadiidatun oo daran. Arrintaa markaad aragtaan oo la kulantaan dagaalka Laguma kala baxaye markii la islaayo la islaayo muddo la islaayo kabacdi haddana dadkii inay carareen la moodahayo mar labaad bay soo kala fireenayaan oo soo rogaal celinayaan, dagaalkii dib ugu soo laabanayaan. Wayakuunu waxaa ahaanaya cinda daalikum kiina agteeda, cinda daalikum alqitaal, dagaalka aad la gelaysaan ama islaam iyo kuwaasu ay dagaalamihayaan cadowgaasu agteeda, isla waqtigaa teemkaas waxaa dhacahaya riddatun, soo laabasho, dib laisugu soo laabtay, haddana dagaal dib loo cusboonaysiiye, laisugu soo noqdo, shadiidatun oo aada u daran. Fa yashtarid almuslimuuna, muslimiintna way shardisanayaan ama way kulmahayaan, shurdatan waxay u shardisanayaan oo isku dhaarsanayaan oo shuruud ay ka dhiganayaan, ballan ay xiranayaan, shardi ay xiranayaan muslimiintu, shardatan lilmowt, inay dhiman hayaan oo u kala cararaynin, u kala haraynin dagaalka ay galhayaan oo ay wada dhiman hayaan. Laa tarjicu, inayna soo noqonaynin kooxda muslimiinta dagaalka markay galaan, ilaa khaalibatan, inay ayagu adkaadaan oo reeyaan oo gaalada ay jebiyaan mooyaane, ayagoona gaalada jebinin inayna soo laabanaynin bay shardinayaan, iyay shardisanayaan. Fa yashtaridu, waxay shardisanayaan oo shuruud xiranayaa, ballan isku ballansanayaan almuslimuuna muslimiintu, shurdatan lilmowt, geeri aan wada dhimanno, annaan kala cararin, dhammaanteen aan hal meel ku wada dhimanno, annaan gaalada ka cararin. Laa tarjicu, inayna soo dagaalka ka soo laabanaynin muslimiintu yay shardisanayaan, ilaa qaalibatan, inay ayagu guusha helaan mooyaan. Oo fa yaqtatiluuna, way dagaalamahayaan muslimiintii, xataa yaxjuza, ilamaa uu xijaabo oo uu kala qariyo oo uu kala dhex galo, xataa yaxjuza, ilamaa uu kala dhex galo oo uu kala manciyo, baynahum, muslimiintii iyo cadowga dhexdooda, alleylu, habeen, oo qoraxdu ay dhacdoo lais arki waayo, marka mugdi oo laisu jeedi waayo, oo qofo meeshii marka ee alaabtu oo ama meeshii uu joogo uu iska seexdo habeenkaas, ilaa waxba looma jeede, maalintii oo dhan baa saa loo dagaalami. Oo fa yafiu, way laabanaya, ee yarjicu, way laabanayaan, haaulaa'i kuwan wa haaulaa'i, qola kastaba meeshoodii saldhig u aheyd bay u laabanaya markay qoraxdu dhacdo, marka oo mugdigu galo waxba la arki waayo, lais arki waayo. Oo fa yafiu, way laabanaya, ee yarjicu, way laabanaya, haaulaa'i kooxdan muslimiinta iyo wa haaulaa'i kuwaa gaalada way kala laabanayaan, kullu hayra qaalibin, ayagoona aan kala reenin oo mid mid ka guulaystay oo ka reeyey dagaalka kaga reeyey uuna jirin. Kullu mid kastaba kuwii muslimiinta, kooxdii muslimiinta iyo kuwii gaalada, hayru qaalibin, midna uuna adkaanin, guusha uuna asagu helin. Wa tafni, way dhammaanaysaa, ashurdatu, shardigii uu dhammaanaya, shardigii asagaa uu dhammaanayaa, shardigii asaga uu dhammaanayaa. Uma yashtaritu, way shardisanaya, almuslimuuna muslimiintu way shardisanayaan, shurdatan ukhraa, shardi kale iyay shardisanayaan, lilmowt. Kii markuu dhammaada saxiixi iyo agramiintigii hore markuu dhammaado heshiiskii hore, ku kale iyo haddana heshiis kale haddana wadagelihayaan, shurdatan ukhraa, heshiis kale wadagelihayaan, lilmowti, inay wada dhintaan oo aan loo kala harin. Laa tarjicu, ma laabanayso, ilaa khaalibatan, waagu markuu baryaada isku soo laabanaya heshiis intii la wada gala ayaga oona adkaani. Fayaqtatiluuna, way dagaalamahayaan, maalintii oo dhan bay dagaalamahayaan, xataa yaxjuza, ilamaa uu kala xijaabo, amaa yaxjura hadduu ra'yidii qore, hadda ra ii qore markii hore ilamaa uu kala reebo, baynahum, bayna almuslimiina waalkufaar, alleyl, habeen. Oo fa yajiiu, way laabanaya qoraxdu markay dhacdo, haaulaa'ina kuwana meeshoodii, wa haaulaa'i kuwana meeshoodii, kullu mid kastaba hayru qaanimin, ay oona guul aan la hoyanin. Wa tafni shurda, shardadii ayada aheyd ee maanta lagu heshiiye markii dagaalka la galahaye, qoraxdu markay dhacduu shardigaasu dhammaanaya oo ekisbaaya noqonaya. Uma yashtaridu lmuslimuuna, muslimiintiibaa haddana waagu markay baryeen shardisanayaan, heshiiskana kala saxiixanayaan, shurdatan lilmowti, shardigaas iyo kulankaa ay u kulmeen oo geeri inay wada dhimanayaan. Laa tarjicu ilaa qaalibatan, inayna dagaalka laga soo laabanaynin ilamaa ee ka adkaadaan.
La joojinayn. Waa fa yaqtatiluuna, way dagaalamayaan, xataa yumsuu, ilamaa qoraxdu ka dhacdo, oo fa yafiiu, uu laabanaya, haaulaai wa haaulaai, kullu gayru qaalibin, wa tafni ashurda, shardigii baa dhammaanaya. Fa idaa kaana, markuu ahaa alyowm araabic, maalinta afraad, nahada, waxaa u kacahayo, isu taagahayo, ilayhim ayaga muslimiintii, baqiyatu ahli lislaam, islaamka intiisii kaleeto, amaa dagaalka aanan goobjoog ahayn oo aan ka qayb galin, ama muslimiintii baaqigoodii kale, intii kale oo soo hadh, intii dhammaatay mooye, iyaa maalintii afraad fadhiga ka kicisa. Nahida, waxaa hinganaya, waxaa fadhiga ka kacaya, ilayhim gaalada waxaa isu taagahayo oo fadhiga uga kacahayo baqiyatu ahli lislaami, islaamka wixii baaqiga ka ahaa. Oo fa yajcal Allahu, Ilaahay wuu yeelhayaa, addabirat, dabargoon ayuu uga dhigayaa, uu dabargooy calayhim, kuwii gaalada ahaa ayuu Ilaahay tirtirihayaa. Oo fa yajcal Allahu, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa kooxda labaad ee islaamka oo maalinta afraad dagaal dhaqaaqe, addabirata, inay dabar gooyaan oo tirtiraan, calayhim, cala alcaduwi. Oo fa yaqtatiluuna, way dagaalamahayaan, maqtalatan, dagaal. Imaa qaala inuu yidha laa yuraa, aan la arag, horay loo arkin amaa la arki doonin, mithluhaa, ayada oo kaleed. Wa imaa qaala inuu yidhi maogi lam yura, aan la arag, mithluha, waa shukuraa wey. Xataa ina daa'ira, shimbir, layamuru, ilamaa uu ka dulmara, bijaanibatihim, dhinacooda shimbir baa soo dulmarahayo. Famaa yukhlifuhum, ma moodhayo oo ma dhaafaye, shimbir buubahayo oo hawadooda maray, xataa yakhira maytan, ilamaa asaga oo meyda uu soo dhaco. Shimbirkii ciidankaa dul maro oo hawadooda maro, shimbirkaasu ciidankaa intuu dul maro asagoo nabada ma dhaafahayo, ilaa asagoo meeda shimbir alla shimbirkii hawadooda soo mara asagoo meed agu dhulka kusoo dhacaya. Oo maxay tahay? Yacni ee ciidan inta uu la egyahay ballaciisa, tirabadnidiisa iyo dhulka uu haysto, yaa shimbirkaasu intuu socdo ma dhaafi karo. Hadduu isku daya naftaa qabana uma soo dhacay intuu daalo na waa laga wadaabaa maya waranka iyo yani leebka iyo waxa la tuuray iyo baarudda iyo qiiqa iyo madaaficda iyo waxa la tuurihaya ayaa ku dhacayo oo soo ridhayo. Intaba waa la yiri, Allahu aclam, wuxuu la soo dhacay isaga oo meyd. Ha, intaba waa la yiri. Ha, famaa yukhlifu, ma moodo oo gadaal iskama mariyo shimbirka hawadooda mari, xataa ina daa'ira, shimbir, layamuru, intuu uu dul mara, bijaanibatihim, dhinacooda ama hawadooda. Famaa yukhlifu, ma dhaaf oo ma moodo, xataa yakhira, ilamaa uu soo dhaca, meytan, isaga oo meyd. Oo fayatacaadu, waxaa noqonaya banuu abi, oo fayatacaadu ama fayutacaadu, waxaa la tirinayaa, la xisaabayaa, banuu abi, wiilal isku aabbaa, kaanuu ahaa 100, 100 gaarahaya yaa la xisaabahayaa markii dagaalkii lagu kala baxa, 100 wiil oo walaalo oo dagaal wada gashay. Oo falaa yajiduuna, uma heli hayaan, baqiya minhum ilaa rajulun waaxidun, hal nin mooyaan. Meeqaa dhimatay? 99 oo dagaalka wada gashay oo walaala, hal wiil keli baa ka nool, intii kale dagaalkay ku dhinteen ee ku dhammaadeen. Fa yucaadu, waa la xisaabahayaa wiilashii walaalaha ahaa, banuu abi, wiilal isku aabba ah, hal oday uu wada dhalay, kaanuu ahaa tiradoodu 100, 100. Oo falaa yajiduuna, uma helahayaan wiilashii dadkii xisaabay tiriyey, baqiya minhum, inuu ka baaqaan, ilaa rajulun waaxidun. Fa biayi qaniimatin, haddaba qaniimadee baa yufraxu, lagu farxaya? Meel sidaa loo baaba'ay oo loo halaagsamay, qaniimada lagu farxaya dadka qaadan lahaa aaway? Way wada dhammaadeen. Ha, qaniimadaa oo kale miya, xoolaha oo kale maa lagu farxayaa wey? Maya. Oo amaa ayi miiraasin yuqaasamu, amaa xoolaha dhaxalkee la qaybsanaya aaway? Dadkii xoolaha dhaxli lahaaba oo kale dhaxli lahaaba way wada dhammaadeen, way ibradeen, waa tirtirmeen. Ha, oo ayi miiraasin, dhaxalkeeba, yuqaasamu, la qaybsanaya? Fa baynamaa waqti hum ayagu kadalik, sidaa ay ku sugan yihiin, xaaladda ay ku jiraan dhibka badan, id samicuu, waxaa maqleen, bibaasin, Dhibaato iyo musiibo iyo hoog. Huwa dhibkan akbaru min daalika, kii hore ee aan ka soo sheekeynay uu kanu ka weyn yahay. Fa jaahum, waxaa u imaanaya asxaabta ee ciidamada muslimiinta, asariiqu, mid oo colcolaadinaya oo dhawaaqaya, qaylinaya. Wuxuu leeyahay: ina dajaala, dajaal qad khalafa, wuxuu idiin dabamaray, inuu u dabamaru u sheegaya, fii daraarihim, caruurtoodii iyo xaasaskoodii. Dajaal inuu u dabamaray oo uu baadiyeenaya. Fa yarfuduuna, way daadinayaan, meeshay uga tegayaan, dhulkay ku daadinayaan, maa fii aydiihim, wax alla wixii gacantooda ku jiray ayaa dhulka ku daadinayaan. Meeshay uga tegayaan wax alla wixii gacantooda ku jiray iyaa meesha ku daadinayaan oo meesha uga dhaqaaqahayaan. Markii la yidhaha dajaal baa magaaladii aad ka soo tagteen haweenkii carruurtii baadiyeenay oo rasuul baanahay isoo raaca ku dhahaya, markay maqlaan. Jazaak Allahu khayran, shukran. Haa, waxay gacmaha ku hayeen oo dhan bay qubihayaan, dhulku daadinayaan. Wa yuqbiluuna, way qaabilahayaan xaggii reerihii iyo magaaladii ay ka soo tageen. Fa yabcahuuna, waxay dirihayaan 10 fawaarisa, 10 nin oo farda fuushan, daniicatan, oo kasii horreynhayo, kasii hormarhayo. Annaga waxay leeyahay aayadaan soo lugeynaynaa, farda ma wadane eh, man idinku kasii gaara tobankiina fardaha fuushano, magaaladii nooga sii hormar oo ninkaas shaydaanka dajaalka ummadda kasii gaara, haweenkiiyo carruurta yuuna baadiyeeni. Intuu wax ku aqriyo uu yidhaha rasuul baan ahay ama ilaah baan ahay, tanna waa janna, haddaad adeecdaan jannadanaad galaysaan oo naar uu ku aruuriyo, haddaad caasidahan naartanaad galaysaan uu yidhaah, ka gaarsiiya. Fa yabcahuuna, way dirihayaan muslimiintii 10 fawaarisa, 10 nin oo fardooley, daniicatan, oo kasii hormarto, uga sii horraysa magaalada. Qaala rasuulku wuxuu yihi: innii anigu la acrifu, waan garanayaa, asmaa'ahum, kuwa ayaga aabbayaalkood, iyo wa asmaa aabaayo, aabbayaalkood magacdooda, iyo wa alwaani khuyuulihim, nimankaa 10 oo la dilihaya anigu waan garanayaa wuule, nimankaa hebel iyo hebel, hebel hebel iyo hebel hebel baan leeyahay, iyo wa alwaani khuyuulihim, fardaha ay fuushan yihiin kalarkooda, midabkooda, alwaantooda, iyo wa alwaani khuyuulihim, fardahooda midabkooda, midabka ay leeyihiin kalarkooda. Hum ayagu khayru lfawaarisi, kuwaas waa fardooley dad fuula oo ku dagaalamo oo Ilaahay kayrka ugu duulo kuwii ugu khayr badnaa calaa dahri alardi, arlada dusheeda, yooma idin maanta ku nool, kuwa ayaga ee tobanka ee noocaas ayaa ugu khayr badan wax faras fuulo arlada dusheeda oo maanta jooga. Wa amaa min khayri alfawaaris, fardooleyda kuwa ugu khayr badan wey calaa dahri alardi, arlada dusheeda ku nool, yooma idin maalin dhacayada oo waxa ay dhacayaan, yooma idin maalin dhacayada oo waxa ay dhacayaan. Akhrajahu Muslim. Baabu maa yakuunu min futuuxaati lmuslimiin, muslimiinta furashayaalkooda, qabla dajaal, dajaal intuuna imaanin horteed oo ay muslimiintu ee wax furtaan, intuuna dajaal soo bixin, magaalooyin iyo dhulal la qabsado. Can Jaabir ibni Samura radi Allahu canhu can Naafic ibnu Cutba radia Allahu canhuma, waa laba asxaabi. Qaala wuxuu yihi Naafic: kunaa waxaan ahay maca rasul sal alay wasalam fii qaswatin, duulaan, duulaan baanu nabiga israacnay. Qaala wuxuu yihi Cutba: fa ata nabiya, nabiga waxaa u yimid qoomun rag min qibali lmaqrib, xagga wastiga qoraxda ee u dhacdo ayay rag uga yimaadeen. Calayhim, ragga ayaga ah, hiyaabu suufin, dhar oo suuf ka samaysan, 50 suuf ka samaysan ayay ku libisan yihiin oo xiran yihiin. Calayhim, nimanka maqrib uga yimid wastiga meeshay qoraxda u dhacdo, hiyaabun dhar ma ah, hiyaabu suufin, dhar oo suuf. Fa waafaquu, way la kulmeen nabiga, cinda alakimati, buurtii yareed agteeday nabiga kula kulmeen. Fa waafaquuhu, way la kulmeen hu oo nabigay la kulmeen, cinda alakima, buurta agteeda. Fa inahum ayagu la qiyaamun, ay tagtaagan yihiin, ayagoo tagtaagan, waxaa rasul ilaahayna qaacidun uu fadhiyo, ayaguna ay tagtaagan yihiin ayaan garanaya. Qaala wuxuu yihi: faqaala lii nafsii, naftaydu waxay iigu sheekaysay naftaydu: i'tihim, u tag nimankaas, faqum, istaag, baynahum wa baynahu, nabigii ayaga dhexdooda istaag, yeena nabiga dhibaateena, yee wax u geysanine, nabigu uu fadhiyaaye, ma meeshuu nabigu fadhiya meesha ay tagtaayihiin meel u dhexaysa Kacoo istaag bay naftaydu igula talisay. Fa qaala lii, waxay ii tiri nafsii, naftaydu waxaa ii tiri, Naafic ibnu Cutbaa odhanaya, iiti, soco, tag, faqum, istaag, baynahum, nimankaa nabiga u yimid ee ag tagtaagan, iyo wa baynahum, bayna nabiy, laa yakhtaaluunahu, yeena afduubin nabiga, yeena shirqoonin oo eena afduubin. Intaa tagtay nabigii iyo ayaga dhexdooda istaag oo nabiga ka ilaali. Naftaydnaa sidaa ii sheegto yiri, naftayda sidaa igula talisa. Ha, laa yakhtaaluunahu, yeena afduubin hu oo nabiga. Qaala wuxuu yidhi Naafic, uma qultu, waxaa idhi, lacalla waxaa la arkaa najiyu macahum, nabigu inuu la faqayo oo la shoorayo oo arrin sir ah ay ka wada hadlahayaan amee dhacdaabaan is idhi. Haddana waa waswaase. Uma qultu, waxaan is idhi, asagii baa isla hadlayay naftiisii, lacalla waxaa laga yaabaa najiyun inuu la faqaayo oo la koodhayo, la shoorahayo, macahum, nimankan ag tagtaagan, oo hadha uu nabigu uu ku dhibsado. Fa ataytum, waan u imid, fa qumtu, waan istaagay, baynahum iyo wa baynahu, nabigii ayaga dhexdooda. Qaala wuxuu ihi Naafic, fa xafidtu, waan xifdiyey, minhu, nabiga waxaan ka xafiday oo aan ka maqlay oo uu sheegaye, arbaca kalimaatin, afar kalimado, acuduhunna, aan tirinayay markaan xisaabay, fii yaddi, gacantaydaan ku tirinaya, farahay, kow, labo, saddex, saas oo kale farahaygaan ku xisaabsanayay, farahaan ku xisaabsanayay afartaa kalimadood. Acuduhunna, waan tirinayay, waan xisaabahaye, fii yaddii, gacantaydaan ku tirsanayay. Qaala Naafic wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, taqzuuna, waa duulaysaan, jasiirata alcarab, carab deegaanadeedaad ku duulaysaan. Fayaftaxu llaahu, ilaahay uu furaya, caza wajalle, dhulkii a carab ee haysan oo aan carabna aanan muslim ka noqonin oo aan weli soo muslimin, iyaa gobollada iyo deegaanada ay degan yihiin baad duulaan ku qaadaysaa, waana qabsanaysaan. Waa kow. Uma taqzuuna, waad duulaysaa, arruum, Ruum baad weerar ku qaadaysaan. Fayaftaxu llaahu lahum, fayaftaxu llaahu, ilaahay wuu idiin furaya, caza wajalla, ayadana waa laba. Uma Faris baad ku duulaysaan, fayaftaxu llaahu caza wajalla, Farisna waad qabsanaysaan. Uma taqzuuna, waa kii u dambaysay, waad duulaysaa, addajaal, Dajaal baad duulaan ku qaadaysaan. Fayaftaxu llahu caza wajalla, ilaahay waa idinka guul buu idinka siin oo waa asagana waad dilaysaan, waad qabsanaysaan, waad kala wareegeysaan awood, asagana waad ka takhallusaysaan, waad dilaysaan. Qaala wuxuu yihi Naafic, qaala wuxuu yihi Jaabir, faqaala Naafic wuxuu yihi, yaa Jaabiru, Jaabirow, laa nuraa, u maleen ma hayna, ama laa naraa, ma aragna, ana dajaala, Dajaal, yakhruju, inuu soo bixi doono, xataa yuftaxa Ruum, ilamaa Ruum la furto oo muslimiintu ay qabsadaan intii ka horeyso Dajaal ma la soo dirhaya, ma soo baxay, saasaan u maleen buu yiri, ilamaa Ruum la qabsado oo Ruum gacanta lagu dhigo, waddanka Ruum ee degaan. Akhrajahu Muslim. Baabu fii fatxi Qustantiniya, magaalada Qustantiniya layidhaha, waa Istanbul, waa magaalo kalena waa la yiri, oo Ruumiyiintu ay dhigaan, Roomaanku, oo la furto, muslimiintu ay furtaan oo qabsadaan. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yiri, laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo ma dhaceyso, xataa yanzila Ruum, ilamaa Ruum ay degaan, min Acmaaq, meesha Acmaaq la yidhaha, oo maya min Daabiq, meesha Daabiq la yidhaha, waa dhul magaciisa, baliis magaciisa weeyaan. Min Acmaaq ilamaa ay degaan oo bidaabiq ay degaan. Fa yakhruju ilayhim, waxaa u soo baxaya oo soo aadaya markay meeshaa degaan, jeeshun, ciidan yaa min almadiinati, Madiina uga imaanayo, weerar ku soo qaadaya ciidan oo min khiyaari ahlil ardi, ciidankaasoo ah arlada kuwa inta joogta, bani aadamka ku nool kuwa ugu akhyaarsan, yooma idin maalinta. Fa idaa tasaafoo, markay saf isu galaan oo isu saftaan, qaalat Ruum, Ruum waxay odhanaysaa, khallu, ka leexda, baynanaa iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdeenna ka leexda, sabbuu, naga ridoobay ama aad naga qafaaladeen oo minaa naga mid ah oo ama idinka idin raacay oo naga ridoobay, diintanada ka baxay iyo annaga dhexdanada ka baxa. Khalluu, ka baxa, banneeya, baynanaa iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, sabbuu, naga ridoobay oo idinka idin raacay oo minaa annaga naga mid ah, nuqaatiluba, aan la dagaalamne. Fa yaquulu lmuslimuuna, waxay odhanayaan, laa, maya, lama dagaalamaysaan, dhexdiina kama bixin. Wallaahi baan ku dhaaran, laa nukhallii Ma khaali yeelayna, kama bixayna, baynakum iyo wa bayna ikhwaanina, kuwa waa la dagaalamaynaa aad leedihiin oo annagana soo raacay oo way ridoobay aad leedihiin ee muslimiinta ee annagana soo raacay iyo idinka inaad dagaalamtaan dhexdiinna maya. Haddaad dagaalamaysaan annaguna ayagaa la safanayna, ilaa waa annagay naga mid yihiin. Laa nukhallii, ma khaali yeelayna, baynakum iyo wa bayna ikhwaanina. Oo fa yuqaatiluunahum, way idinla dagaalamaan. Fa yanhazimu, ama fa yuqaatiluunahum, way la dagaalamayaan. Fa yanhazimu, waxaa tirtirmaya oo dhammaanaya oo jabahaya thuluthun, ciidankii haafkoodii muslimiinta ayaa jabahaya oo la laanaya saddex meelood meel. Laa yatuubu Allahu calayhim, Ilaahay kama toob aqbalay. Ama fa yanhazamu, waxaa jabahaya kuwii gaalada ahaa, thuluthun, saddex meelood meel baa jabaysa kuwii gaalada ahaa. Laa yatuubu Allahu calayhim, Ilaahay tooba kama aqbalay abada weligood. Wa yuqtalu thuluthahum, haddana thuluth kalaa laga laanayaa. Afdalu shuhadaa'i, afdalu shuhadaa'i, shuhada kuwa ugu fadli badan weeye cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Wa yaftaxu thuluthu, thuluthkii kale ayaa furanhayo oo meeshii qabsanaya oo gaaladii jebinaya. Laa yuftanuuna abada, weligood maaragtay la baadiyeen mahayo. Oo fa yaftatixuuna, way qabsanayaan Qusadiiniya, magaalada Qusadiiniya. Ciidankii thulusna mar bay jabeen oo 300 bay ku ahaayeen, haddana 300 oo kalaa jabtay, saddexdii boqol oo kale, 600 markay sidaa ku baxday, saddexdii boqol oo kale oo soo hadhay ayaa meeshii qabsan. Ama waxaa leedahay fa yuqaatiluuna, way dagaalamayaan. Fa yanhazimu, waxaa jabahayo oo cararihayo oo dagaalkii ka cararihayo thuluthun, kuwii muslimiinta ahaa saddex meelood meel ayaa markuu dagaal uu kharaaraado way jabayaan, way cararhayaan, dagaalkii way ka cararhayaan. Kuwaa cararay oo jihaadka ka cararay oo gaalada ka cararay, laa yatuubu Allahu calayhim abadan, Ilaahay weligood kama tooba aqbali hayo. Haa, waa ahlu naar wey, toobada lagama aqbali hayo. Wa yuqtalu thuluthuhum, lixdii boqol oo kale oo soo hadhay hadday ku dhahaayeen iyaa thuluth, saddex meelood meel laga laanaya. Kuwaana laaye oo qaybta dhaxa ah afdalu shuhadaai cinda Allah, shuhadada Ilaahay agtiisa Ilaahay dartii u shahiiday kuwa ugu fadli badan weeyaan. Wa yaftaxu, waxaa furanayo athuluthu, thuluthkii u dambeeyey ayaa furanaya oo laa yuftanuuna, lama fidneynaya abadan. Markaa kabacdi wax balaayo oo musiibo ah oo fidno ah oo dhiba lama kulmahayaan. Fa yaftatixuuna, way furanayaan kuwa dambo Qusadiiniya. Fa baynamaa waqti hum ayagu yaqtasimuuna ee qaybsanaya alqanaa'ima qad qallaquu ayaga oo suray, qad callaquu ayaga oo ka laalaadiyey oo hangargareeyey oo suray suyuufahum, seefahooda, bizaytuuni, geedka zaytuunka ayagoo seeftooda suray oo qaniimadii qaybsanay oo le dagaalkii u dhammaaday hadda isdhuldhigtay. Isaaxa, waxaa qayliyey fiihim ashaydaanu, shaydaan baa dhexdooda ka dhacoo qayliyey, dhawaaqay oo muxuu leeyahay shaydaankii? Ina almasiixu dajaal qad khalafakum, wuxuu idiin dabamaray, fii ahliikum, ehelkiinuu idiin dabamaray oo ehelkiinii wuu baadiyeenayaan. Oo fa yakhrujuuna, way baxayaan. Ha, markaasay iyay aadahayaan meeshi ee ka soo duuleen. Wadaalika warkaana baatil, waxba kama jiraan weeye, baatil weeye, been buu u sheegay shaydaanku. Fa idaa jaa-uu, markay yimaadaan ashaam, Shaam markay soo gaaraan, kharaja dajaal uuwa baxay. Fa baynamaa waqti uu ka caray, fa baynamaa waqti hum ayagu yuciduuna ay isu diyaarinayaan lilqitaali, dagaal ay isu diyaarinayaan muslimiintii, yusawuuna ay simihayaan, haddana ay toosinayaan oo simihayaan asufuufa, sufuuftii ay simihayaan, sufuuftii salaada ay simihayaan, jihaadna ay isu diyaarinayaan dagaal. Id uqiimati salaatu, salaadii baa la aqimay. Ama yusafuuna ay simahayaan asufuufa, sufuufta waxay u simayaan inay dagaalka galaan oo dagaalka markii la galayaa saf saf, safka koowaad, safka labaad, safka saddexaad, saf saf baa loo galayaa. Safka koowaad markuu jabo, ka labaad baa ayaa dagaalka dara galaya. Id uqiimati salaatu, salaadii baa la aqimay. Fa yanzilu, waxaa soo degahaya ayadoo salaadii la aqimo weli la galin, Ciisa bnu Maryam ayaa soo degahaya, cirka ka soo degaya, calayhi salaam. Fa amahum, asagaa u imaam noqonhayo, asagaa u imaam noqonaya. Amaa maadna Mahdiga oo markaa joogay ayuu imaam u noqonaya. Fa idaa ra'oohu, markay arkaan caduwallahi, cadowgii Ilaahay, daaba uu dhalaalahayaa kamaa yaduubu lmilxu fi lmaa, Fa idaa ra'oohu, markay arkaan hu oo Ciise ay arkaan, caduwullahi, cadowga Ilaahay, markay Nabi Ciise ay arkaan oo uu soo dega asagoo muslimiinta la safan oo garab taagan oo muslimiinta taageeraya ay arkaan, daaba waxaa milmahaya oo dhalaalahaya, daaba way dhalaalihayaan ayaga oo dhan, way wada dhalaalihayaan, way tirtirmahayaan, way wada dhammaanayaan, suuxdin iyo naxdin siday u lahaayeen Nabi Ciise wiilkii Ilaahay baa noo hiilinaya oo na garab taagan oo imaanaya oo annaga na caawinaysa uleeyihin. Markay arkaan isagoo xagga muslimiinta ka soo jeeda, way wada dhammaanayaan. Kamaa yaduubu lmilxu, cusbadu sida ay u dhalaasho oo ay u midabto, filmaa'i, markii biyaha lagu qaso cusbadu ay biyo u noqonaysa, ilaa markii horeba biyay ka timid iyay u dhalaalihayaan. Falow tarakahu, haddii uu ka tegi lahaa, la anzaaba, oo uuna la dagaalamin xataa oo dagaal uuna ku qaadin oo ficil ah xataa. Falow tarakahu, hadduu ka tegi lahaa oo uuna far saarin oo la dagaalamin Nabi Ciise gaalada, la anzaaba, way dhalaali lahay, way shiilmi lahay, way dhalaali lahay, xataa yahlika, ilamaa ee ka halaagsamaan oo ka dhammaadaan. Walaakina yaqtuluhu Allahu, Ilaahay wuu ku laanayaa oo sabab buu uga dhigayaa biyadii Nabi Ciise gacantiisa, oo fa yuriihim, uu tusihayaa, damahu, dhiiggiisa, fii xarbati, dhiiggii uu ku laaye oo uu ku mudmuday oo gaalada uu ku laayay. Asxaabta muslimiinta wuxuu ku tusayaa oo warankiisa oo inta afka hore oo dhan guduudan. Muslimiintii wuxuu tusayaa inaan gaaladii laaye oo aan warankan ku laaye, arka buu leeya, waaka dhiigoodii warankeega afkiisa ka guduudan. Oo fa yuriihim, uu tusayaa muslimiinta Ciiso, damahu, dhiigga, fii xarbati, warankiisa ku dhedhegan, warankii uu gaalada ku laaye oo wada guduudan ayuu tusayaa oo wada dhiig miiran. Akhrajahu Muslim. Baabu fii qasfi, goonta dhulka lala gooyo, biljeeshi, ciidanka dhulka lala gooyo, alladii ciidanka oo ya-umu u soo qastahaya oo soo aadahaya albeyt, Kacbada soo aadahaya, ciidanka Kacbada soo aadahaya oo dhulka lala goonhayo oo dhulku la go'ahayo, ayagoona Kacbada soo gaarin inay Kacbada weeraraan ayay rabaan, dagaal ku qaadaan oo ay qabsadaan. Markaasuu Ilaahay dhulka la goonaya. Can Cubaydillaahi waxaa laga wariyay ibnu Qudbiya, Qibdiya, Cubaydillahi ibnu Qibdiya qaala, wuxuu uhi Cubaydillaahi Cabdullahi yare, dakhala Xaaris ayaa soo galay ibnu Abi Rabiica iyo wa Cabdullaahi ibnu Safwaan iyo wa ana aniga, wa ana aniguna macahumaa, aniguna aan saddex ku ahay oo aan la socon, calaa Ummi Salama, Ummu Salama la soo galay, um lmu'miniin radia Allahu canha ayaan gurigeeda soo galnay, saddexdeenoo wada socono. Fa sa'alaha, way su'aaleen, caniljeeshi, ciidankiibay ka wareysteen Ummu Salamo, alladii jeeshka oo yuqsafu bihi, lala goonayo dhulka. Wa kaana daalika, kaasu wuxuu ahaa fii ayaami Ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr markuu uu xaramka uu haystay oo uu madax ka ahaa xilligiisa khilaafadiisii uu amiirka ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa waqtigaasu fii ayaami Ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr waqtigiisii. Fa qaalad, waxay tiri, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, oo waa ciidan oo xagga ka soo duulaya Shaam iyo yaa yidhi annagaa qabsaneyno Kacbada, asigana dagaal buu isu diyaayay Cabdullahi ibni Zubayr uu kaga hortagay. Fa qaalad, waxay tiri, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, yacuudu, waxaa magan galahaya, caa'idu, mid magan galaya, bilbeyt, mid baa Kacbada Ilaahay magan galahayo, oo fa yubcathu, waa loo soo dirayaa, ilayhi, xaggiisa, bacthun, ciidan, jeesh baa loo soo dirahayaa weerar ku soo qaado. Fa idaa kaanuu, markay soo gaaraan ciidankaa Kacbada loo soo diray, bibaydaa, meesha bayda layidhaha, meesha saxrada ee bannaan oo min alardi, arlada ka mid a, khusifa bihim, ciidankii oo dhan dhulkaa la go'ahaya, saasay ku dhammaanayaan. Fa qultu, waxaan yaa rasuula Allahi, fa kayfa biman kaana kaarihan? Qofkii la soo qasbay oo qasab lagu soo kaxeeyey oo asagu ajuushgaraysanin oo lasoo qasbay, asagana dhulka ma lala goonayaa oo ma la halaagahayaa oo dagaalka qasab lagu soo geliye? Fa kayfa biman kaana kaarihan? Qofkii lasoo qasbay ka waran? Qaala wuxuuna nabigu, yuqsafu bihim, waa lala goonayaa asagana, macahum, kuwaasaa dhulka lala goonayaa, kuwaa dhulka lala gooyuu ka mid noqonayaa. Walaakinahu yubcathu, waa lasoo diraya, waa lasoo saaraya, yowma alqiyaamati calaa niyatihi, niyadiisa.
Hadda dhulka waa lala wada goonayaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba, kii lasoo qasbay iyo kii asaga ugu talagalay asagoo la qasbay Kacbada inuu ku soo duulo iyo kii lasoo afduubay oo qasab lagu soo kaxeeyey, intaba dhulka waa lala goon, waa lala duminayaa. Laakiin hadhow qiyaamaha qof kasta wixii uu niyeysnaa ayaa lagu soo saarahaya. Ha, wa qaala wuxuu yihi Abu Jacfar: hiya baydaau lmadiina. Beydada waxaa la yidhaha tan Dulxulayfa ku taal, miiqaadka reer Madiinaad ta ku taal iyaa bayda la yidhaha. Beydada taas wey, markii halkaa soo mari baa dhulka lala goon. Baabu fii sugna almadiina, Madiine oo la dego iyo wa cimaaratiha, Madiine oo si fiican loo buuxiyo oo loo camiro, qabla saacati, saacadda qiyaama intayna dhicin oo Madiine la camiro, dad badan ay soo degaan, populationkeeda uu bato. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulku sal Allahu alayh wasalam: tabluqu, way gaaraysaa, almasaakinu, guryaha Madiinaad, dhismuhu, guryuhu way gaarayaa. Ihaab, meesha Ihaab la yidhaah waa koonti oo Madiine ka tirsan oo ka baxsaneed, duur cilo eed, meeshaasay guryaha Madiinaad gaarahayaan dhismahooda. Oo Yahaab waa ismu makaan weeya, ismu banees wey, meel magaceeda, meeshaasay gaarahayaan. Magaaladu way ballaaranaysaa. Qaala Suhayl waxaan qultu lisuhayl, waxaan u iri: wa kam dalika min almadiina? Ihaabka ama yahaabka Madiine meeqa meeluu u jiraa? Qaala: kadaa wa kadaa meel, intaa iyo intaasoo meel ayuu ihaabkaasu Madiine u jiraa. Baabu yukhrabu Kacba, yukharibu, waxaa baabi'inaya, waxaa duminaya, waxaa kharibahaya Kacbada Ilaahay duu sawayqatayni, mid luga dhuudhuuban, mija dhuudhuuban oo min alxabashati, oo Afrikaan oo madow madow badan oo xabashe, waa balaag un baa laga wadaa, ayaa Kacbada dumin doona aakhiru zamaan. Yaa kharibaya? Qof kasta oo yacni madowna sidiisaba ummadaha kale uu ka luga dhuudhuubay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul alay wasalam: yukharibu, waxaa duminaya oo dhagax dhagax u kala tuurahaya alkacbata, Kacbada, duu saweyqatayni, suweyqatayni, kii minjaha dhuudhuubnaa, lugaha dhuudhuubnaa oo min alxabashati, xabashi ka soo jeeday, Afrikaan ayaa laga wadaa. Baabu fii manci alciraaq, Ciraaq diidadeeda ay diido ee reebato dirhamaha, dirhamkii ay bixinaysay oo sakadii iyo sadaqadii iyo wixii soo go'o oo raashinka laga qaadahayay ama gaalada dhex degan jizyadii laga qaadahayay oo maxaa ku idhaahay waddanka lagu hormarinaya, dadka masaakiinta lagu caawinayay, oo hadhow ay diido inay bixiso, ma bixinayna ay yidhaahdaan Ciraaq, dadka reer Ciraaq. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala rasuulku wuxuu yihi: manacat alciraaqu, Ciraaq way ceshanaysaa, way diidaysaa, dirhamaha, dirhamkeeda way celinaysaa, ma bixinayso, iyo wa kafiisaha, shobadeedii wax lagu cabiraya, kafiis, shoodii wax lagu cabirahay. Wa manacat Shaam, Shaamna way ceshanaysaa, mudyaha, shoodeedii, waa waxay wax ku beegtaan oo ku cabirtaan mud ha, iyo wa diinaaraha, dahabkeedii, diinaarkeedii ee bixin jirtay way ceshan doontaa. Wa manacat Masr, Masar, Egyptina way ceshanaysaa irdaabaha, asna waa weel wax lagu beego oo wax lagu cabiro, irdaab iyo khafiis iyo mud iyo wax lagu cabiro wey. Wa diinaaraha, diinaarkeedii, ayna lacagteedu Masar diinaar dhehed, way ceshanaysaa. Wa cudtum, waad noqonaysaan, min xaytu badatum, meeshii aad ka soo nolosha iyo taariikhda aad ka soo bilowdeen ayaad u laabanaysaan, oo gaalnimadii iyo faqrigii iyo cariirigii iyo. Wa cudtum ay rajactum, waad u laabanaysaan, min xaytu meeshii badatum aad ka soo bilowdeen nolosha. Wa cudtum, waad laabanaysaa, min xaytu makaankii badatum aad ka soo bilowdeen. Wa cudtum, waad u laabanaysaa, min xaytu badatum, meeshaad ka soo bilaabateen. Shahida calaa daalika, waxaa ka markhaati kacay arrintaa, witness ka ah inaad meeshaa u laabanaysaan buu yihi Abu Hureyra, laxmu Abu Hureyra, Abu Hureyre hilibkiisa, iyo wadamuhu, dhiigga iyo hilibkiisa iyo dhiiggiisaa markhaati ka arrintaa. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: laysat isanat, abaartu ma aha iyo roob la-aantu, bian tumdira, bian laa tumdiru, inuu roobku idiin di'i waayo oo roob la-aan ee idinku dhacdo oo roob la waaya, taa abaar lama yidhaah. Walaakina sanatu, abaar waxaa la yidhaah an tumdiruu, inuu roob idiin da'a, wa tumdiruu, roob uu da'a fara badan, walaa tumbita alardu shay-an, laakiin dhulka waxbay ka soo bixi waayaan, kaasaa abaar la yidhaah.
Roob la-aanta oo roob la waaya abaar lama yidhaah. Abaar waxaa la yidhaah roobkii oo da'ahayo laakiin dhulkii waxba ayna ka soo baxaynin, wax raashin iyo badar iyo wax la cuni iyo dhulkii uuna ka soo baxayn. Ilaa waxaan qudaar ah, waxaan hilib ah, waxaan caano ah, waxaan raashin ah, hadduu roob uu jirin lama heleen, lama arkeen. Ee roobka ayaa dhalinhayo. Marka ma aha buu yidhi sanada abaarta ah roob la waayo abaar lama yidhaa. Iyada oo roob uu jirin ayay barwaaqa noqon karta oo wax kasta noloshu jaban tahay. Laakiin roobkii oo da'hayo oo da'hayo oo da'hayo 24 saacan kala qaadaynin, dhulkiina waxba barakadii laga qaado waxba eena ka soo dhalanaynin, kaasaa la yidhaha abaar. Akhrajahu Muslim. Baabu fii rafci alamaana, amaanada oo la kor yeelo oo la rafciyo amaanadii wax aamina la waayo, iyo waliimaani iimaankii oo la rafciyo oo laga xaaqo, laga tirtiro, laga sifeeyo, laga dhaqa min alquluubi quluubta. Can Xudayfa waxaa laga radi Allahu canhu qaala Xudayfa wuxuu yidhi: xadahanaa rasul, rasuulka Ilaahi baa noo warramay sal alla alayh wasalam xadiiثayni, laba xadiid buu noo sheegay rasuulku, laba xadiid. Qad ra'aytu, waan arkay, axadahumaa, labadaa xadiid midkood waan arkay, labadii qiso uu noo sheegay nabigu mid waan arkay ayuu leeyahy Xudayfa. Wa ana anigu antadiru, waan sugaya, waan ka war sugayaa alaakhara, xadiidkii labaad. Mid waaban arkay oo reed kii labaadna waan ka war sugayaa. Xadahanaa, wuu noo warramay rasuulku, ina alamaanata, amaanadu, nasalad, waxaa lagu shubay oy ku soo degtay fii jadri lquluubi rijaali, rag qalbigooda guntiisa, bartamihiisa, asalkiisa ayaa lagu soo dejiyey amaanada. Ina alamaanata, amaanada, nasalad, waxaa lagu soo dejiyey fii jadri quluubi rijaal, rag quluubtooda asalkiisa meesha uu ka bilowdo ayaa lagu dejiyey. Uma nazala alqur'aanu, qur-aankiibaa soo degay. Fa calimuu, way barteen, min alqur'aani, qur-aankii wax bay ka barteen. Wa calimuu, way barteen, min asunnati, axaadiistii sunnadana way barteen. Uma xadahanaa, wuxuu noo sheegay can Raafic, wuxuu nooga sheegay, xadahanaa, wuxuu noo sheegay nabigu can rafci alamaanati, amaanada in la kor yeelahayo oo dadka amaanada khaa'imiin maanta munaafiqiin aan amaano lahayn ee dadkii wada noqonayaan amaanadii laga rafcinayo. Qaala wuxuu yanaam, nabigu wuxuu uu seexanaya alrajulu annoomata, war buu seexanayaa, walow wax yar ha seexde. Fatuqbadu, waa laga qibloonaya, alamaanatu, amaanadii, min qalbihi, qalbigiisa amaanadii lagala wareegaya. Fayadalu, waxaa ahaanaya, atharuhaa, amaanada calaamadeedii, raadkeedii iyaa ku haray oo mithla alwaqt, bar oo kaleedna, astaan oo kaleedna, sumad oo kaleedna, yacni astaan oo kaleedna, bar mithla alwaqti, bar oo kaleed ayadoo u eg yaa amaanadii raadkeedii meeshii laga xaaqay oo laga qaaday calaamad bay ku reebaysaa, raad saan. Uma yanaamu, uu seexanaya haddana qof annoomat. Fatuqbadu, waa la qibloonaya, alamaanatu, amaanadii waa la qibloonaya, min qalbihi, qalbigiisa. Fayadalu, waxaa meeshii ahaanaya, bimacnaa saara, atharuhaa, amaanadii raadkeedii, saanteedii, mithla alathari almajdi, gumnooshada dabka meesha uu lugtaada ama gacantaada hadduu dab meel ka gaara meeshii way soo kuusmaysaa, wax sidii ay biyo galeen. Mithla athari lmajdi, dhuxusha astaanteeda raadkeeda oo kale, ka jamrin, dhuxul oo kaleedna weeye, daxrajta aad wilaawilisay, aad laaday, lugta aad ku haraatisay sidii baloonigii, calaa rijlika, dhuxul dab oo aad lugtaada saa ugu taabatay, saa ugu sikisay, oo fa nafida, meeshii lugta ee dhuxushaa dabka a kaa taabatay meeshii way soo kuusmaysaa. Fa taraahu, waad arkaysaa, muntabiran, ayada oo meeshii soo kuusamtay, soo foocday oo soo kuusamtay meeshii dhuxusha aad lugta aad kaga taabatay oo lugta ee kaa yara gubtay, meeshii oo inay soo barartay aad moodi soo kuusatay ayaad arkaysaa. Muntabiran ayadoo ay murtafican. Walaysa, mana ahani haddii la duleeliyo oo la sara, shay-un, wax biyi iyo wax dhiig iyo wax malax iyo wax dhacaan oo meeshii ku jira male, wayna kuusan tahay. Uma akhada, wuu soo qaaday nabigu, xasaatan, qaruurax dhagax, fadaxrajaha, uu wilaawiliyey, uu garaangariyey, calaa rijli, lugtiisuu saa ugu laaday, lugtiisuu saa ugu dhuftay. Dhuxul intuu meel dhigay ayuu lugtiisa saa ugu haraatiyey. Marka lugtaasu dhuxusha way taaban, meesha ee dhuxusha ee lugtiisa ka taabato marka way soo kuusmaysaa, way soo kuusmaysaa, ha, way soo kuusmaysaa. Markaasaad moodi inay biyo galeen Oo ay wax eegaleen ha walaysa shay. Uma akhada, wuu soo qaaday nabigu xasaatan, dhagax yar oo jaay, fadaxraja, uu walaawiliyey, uu laaday, calaa rijlihi wuu ku laaday. Fa yusbixu nnaasu, dadku way waabariisanayaan, yatabaayacuuna, ayagoo wax kala iibsanaya, ama yatabaayacuuna, ayagoo heshiis ballan wadagalahaya. Laa yakaadu, u dhowaan mahayo, axadun qof yu'addii inuu guto alamaanata, amaanadii uu qaaday oo loo dhiibay oo uu ballan ku qaaday inuu ammaanada ilaalinhayo oo qofkii lahaa berri markuu uga baahda uu ugu imaanhayo, ma laga yaabo inuu sideedii u guto oo u oofiya, xataa yuqaala, intii la isweydiiyo laga yidhaah, ina fii banii fulaana, reer banii fulaan, rajulan, nin baa lagu sheegay, amiinan oo aamin, nin aamin ah baa lagu dhex sheegay reer banii fulaan, reer hebel hal nin oo aamin ah baa ku jira, rajulan amiinan. Xataa yuqaala, intii la yidhaha, lirajuli, ninkii asaga ah markii la maqlo, maa ajlado, wa ninku karti badnaa, xoog badnaa, wamaa adfarahu, maxaa ismaad ka dhigay oo maskax banaysiiye, wamaa caqalahu, maxaa caqli banaysiiye. Haa, caqli badanaa oo karti badanaa, ammaanadii loo dhiibay markasta waa loogu imaanhaya, dulqaad badanaa. Wamaa adfarahu, maxaa dulqaad banaysiye, wamaa caqalahu, maxaa caqli banaysiiye. Walxaa ninka sidaa loo ammaanahayana maa fii qalbii, qalbigiisa, mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, xabatu khardal in la egoo iimaana qalbigiisa kuma jiro wax iimaana inaba ha yaraatee. Ninka sidaa la leeyahay ammaano badnaa, sabir badnaa, dulqaad badanaa, xoog badanaa, caqli badanaa la leeyahay, wax iimaan ah ee maxaa qunaaya qalbigiisa ma lagu arkaayo. Walaqad ataa calaya, waxaa isoo maray buri, zamaanu zaman, waxaa odhanaya Xudayfa ibnu Yamaani, walxaal maa ubaani, aanan dan ka lahayn, ayukum kiinii baayactu, qof alla qofkii heshiis alla gala ama aan wax ka iibsado, aan ka gato, ama heshiis alla galo, aanan dan iyo muraad aanan ka lahayn. Lain kaana, hadduu yahay muslima qofkaa heshiiska alla galahaya, alla saxiixanaya, muslim haddii uu yahay, la yarudanahu, waxaa iga celinaya inuu igu xadgudbo, calaya diinahu, diintiisaa iga celinayso inuu igu xadgudbo. Walain kaana nasraaniya, hadduu masiixi yahay oo nasraani yahay oo yahuudiyan haddii uu yahayna, la yarudanahu, waxaa iga celinaya oo iga difaacaya inuu igu xadgudbo oo i dhibaateeya, calaa saacii, ninka madaxda u ah, ninka madaxda u ah, amaa muslim ha ahaado amaa gaal ha ahaado amaa yahuudi iyo masiixi muslimiinta ku hoos nool ha ahaado ama may ayaga dhexdooda ha ahaadeen madaxdooda oo caadi. Qofkii markaa yahuudiga ama nasaariga madax u ah ayuu inuu igu xadgudbo isagaa iga celi oo iga difaacay, ka muslimkana diintiisaa iga celi. Waqti noocaasaan soo maray taariikhdaas. Wa ama yooma, maantadan aan taagnahay miyaa, taariikhdaa waan soo maray noocaas oo qof qof ku xadgudbayo uuna jirin. Wa ama yooma, maantadan miyaa, famaa kuntu mi'i liubaayica, kii heshiis la galo oo isku aamina, ilaa fulaana wa fulaana, dadka intaa la eg hebel iyo hebel unba ayaan aamini karaa maanta, amaa dowlad ha jirto amaa islaam ha ahaado amaa gaal ha ahaado amaa muslim ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, hebel iyo hebel unbaa maanta ayaa hadduu ballan iga qaado ballantaa inuu ii fulinayo oo ii oofinaya. Markuu saa uu leeyahay ee ninka la yidhaha Xudayfa, 1400 oo sano ka hor bay ahayd. Ka waran maan oo 1400 oo sano ka soo wareegtay dadkeenna maanta jooga xilligaasaa wuxuuna qof aan aaminayo hebel iyo hebel un baan dhihi karaa, dadka intooda kale qof ama ballan aan la geli kara ma jirto aan isku aaminahay, amaa muslim ha ahaado amaa gaal ha ahaado. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu yakuunu fi aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa ahaanaya khaliifatun, nin madax oo hogaamiya, yaxfil maala, dadka u cantoobinaya, u xaabinaya, xasan, qofkii u yimaadaba labadiisa gacmood ayuu lacagta ugu darhayaa. Saas xasiga saas labada gacmood oo saa loogu daro qofka markii wax la siinaya labada gacmood oo isla jira wax loogu daro. Nin noocaasa imaan doono oo madax. Can Jureeri waxaa laga wariyay can Abi Nadrat qaala wuxuu yihi, kunnaa waxaanay cinda Jaabir radia allahu canhuma, Jaabir bn Cabdullahi, faqaala wuxuu yihi, yuushiku, waxaa dhow, waxaa soo degdegahayo oo soo dhaqsanaya, ahlulciraaq, reer Ciraaq, anlaa yujbaa ilayhim, inaanan loo keenin oo aan la siinin, ilayhim ahlulciraaq, khafiisun khafiis, walaa dirham. Waa gaalad soo maraynay dirham oo awal ee dadka ka qaadan jireen sadaqadii iyo Xoolihii maxaa ku inaayay ee laga qaadi jiray, hadduu gaal yahayna canshuurtii iyo wixii la siin jiray oo loo diido. Qulnaa waxaa nidhi: min ayna daalik? Arrintaasay ku dhacaysaa? Qaala wuxuuna: min qibali alcajam, arrintaas xagga cajamiga, qolada cajamiga xaggooday ka imaan, yaa ka imaanaysa oo dadka u bilaabaya. Yamnacuuna, weydiinayaa, daalika arrinkaas inay maanta ee bixiyaan, ayagaa marka hore ka hor imaanaya cajami. Uma qaala wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa xaqiiqo oo dhow, ahlu Shaam, reer Shaam, allaa yujbaa, inaanan la siinin, ilayhim ayagana diinaaru walaa mudun, mud iyo diinaar midna inaanan la siinin dowladooda, madaxdooda aan loo dhiibin. Qulnaa waxaana: min ayna daalik kaana? Xaggee uu ka imaanaya, ka bilaabanaya, yaa horseedahay oo dadka u bilaabay inay diidaan? Qaala wuxuu: min qabali Ruum, reer Ruum ayagaa bilaabahayo inay diidaan, ma bixineenna ay yidhaahdaan. Uma askata, uu aamusay, hunayatan, wax yar uu aamusay, in yar uu aamusay. Uma qaala wuxuu: qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: yakuunu, waxaa ahaan doona, fii aakhiri ummati, ummadday aakhirkooda, khaliifatun, kuwa madax. Aakhiru zamaanka markii la gaaro ummaddaydna waxaa madax u noqon kuwa khaliifo oo madax, yaxfi lmaala, maalka xaabsanaya, xahan xafyan, xaabin, yacni saa u cantuubinaya oo qofkii u yimaadaba ama ay qaraabo yihiin sidaa ugu darahayo, faraqa uga buuxinayo. Ha, ama qof alla qofkii u yimaado, ama qaraabo ha noqon ama ayuu qaraabo noqoni, laa yacudu, aanan tirin doonin, caddan, aanan u xisaabaynin. Amaa jawaankaa lacagta iska qaaduu leeyahy, qofkii u yimaado oo wax weydiistaba jawaankaa jiido. Qaala wuxuuna: qultu, waxaa leen liabi Nadra iyo Abi Calaa: atarayaani, ma u malaynaysaan khaliifka noocaa loo ammaanaya oo sidaa deeqsiga u ah oo qofkii yimaadaba jawaan lacaga siinayo, u xaabinayo, ma u malaynaysaan? Ma idinla yahay Cumar ibni Cabdicasiis? Cumar ibni Cabdicasiis ma u malaynaysaa? Faqaalaa, waxay idhahdeen: la, ma u malaynayna inuu yahay Cumar ibni Cabdicasiis. Ha, waa mid kale. Wallahu subxana wa taala.